Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaada Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka telefoonka Sacuudiga ka soo garaacaya, ukaadi, ukaadiya, inaad u gaartaan isku daya. Telefoonka markaan idiin fura keliya soo garaaca, inta kale ma jirto. Waad maqlaysaan. Marka aan bilaabo dooda aan idiin fura qodobayno kabacdi ayay doodeennu bilaabi doontaa, insha Allahu bismillahi kariim. Caawana si qoto dheer baa looga wada hadlaya. Bal waxaan arki doonaa Soomaalida waxa la yidhaha baan caawa inaan aragna rabaa. Bal qadiyadda halka joogtaan adaa gudoomiye. Doontu inay furanto mooye, ha soo garaacin.
Garaad, naga qabadee, waa buufi dadka.
War lagaama alow maqal, afsoomaaliga ma taqaanaa? Doontu horta ha furanto, ha soo garaacin. Ma annaga hadalle? Maxaad ka hadli?
Doonta waa goorma dee?
Halkaa igala soco, Facebook igala soco oo share garee Facebooka. Ilaahay, dadka cawaanka maxaa? Waalaikum salaam Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaada Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu caawa ka hadlaynaa waa maxay waxa ka dhexeeya Canfarta iyo ummadda qowmiyadda Soomaalida la yidhaha iyo qowmiyadda Canfarta la yidhaha. Waa maxay waxa ka dhexeeya? Waa maxay dagaalkan soo noqnoqonaya? Waa maxay cuqdada intaa leeg? Waa maxay dhibaatadan dhex taagan baan ka hadlaynaa. Haddaba inaad ogtihiin in kale mooye, Canfari waxay haysataa dhul Soomaaliyeed. Canfari waxay haysataa dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Dhulkaas Soomaaliyeed ay haysatana kuma ayna qabsanin xoog, xeeladna kuma qabsanin. Gumaysigii Tigreega ee waddanka joogay, gumaysigii Tigreega ee waddanka joogay iyo gacanyaroodii Cabdiiley oo iskaashanaya ayaa dhulkaasi wuxuu ku wareejiyey nimanka la yidhaha Canfarta ayuu ku wareejiyey. Canfarta sababta loogu wareejiyey waxa weeyaan xuduudda Soomaalida in lasoo yareeyo, ummadda Soomaaliyeed tiradooda in la yareeyo, dhulkooda in la yareeyo, sidii Dir Dhababa loo qaatay. Ajendaha markaa meesha Tigreegu ay degeen waxay ahayd Dir Dhaba ina Soomaaliya xagga sheelaanu ka xigin, xaggana xagga Jabuuti laga maro, Dir Dhabana la goodoomiyey maadaama Oromo bar haysato, intaa lagu soo ururiyo hal xaafada Soomaalida lagu soo ururiyo. Ajendaha laga lahaa iyo danta laga lahaa taas ahayd. Waxoogaa lacaga unkusakulew, waxoogaa lacaga oo yar oona fara badan lahayn oon faa'iido fara badan lahayn baa Cabdi Iley gruubkiisa ay qaateen. Weliba dadkaa lacagta qaadanaya guddoomiyaha aqalka sare ee Somali State baa ka mid ah, Aadan Faarax baa ka mid ah. Aadan Faarax ninka la yidhahdo hadda jooga ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Cabdixakiin ninkii la odhan jiray baa ka mid ah. Rag badan oo noocaasoo ka mid ah Ciisaha kuley. Labadaa nin baan ka xusaya, Cabdixakiin iyo guddoomiyaha aqalka sare aan ka xusaya, ayaan ka xusaya. Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda Etoobiya wakhtigaas gobol buu maamulayey, qaybna wuu ka ahaa, dadkii saxeexayna uu ahaa, dhulkaas saxeexayna uu ahaa. Dadka markaa mar kasta indhaha aynoo ahaana dadkaas bay ahayn, Aadan Faarax oo kale iyo Cabdiile oo kale iyo rag badan oo noocaas oo kale. Dhibaatadii raggaasi ay sameeyeen maanta waxay maraysaa boqolaal inay dhintaan Soomaaliya, boqolaal oo barakacaan, boqolaal ayay maraysaa. Taasi waxay sii socoto sii socotaba waxaynu u taagnayn beesha Ciise halkaa degan oo lagu hayo kufsi iyo dhac iyo dilba lagu hayo, dil iyo kufsi iyo dhac lagu hayo iyo maalkooda la burburiyo, iyagii in qayb ka mida la goosto oo tiifiyada ka hadlaan. Hadda waxaan dhegaysanaya niman Ciise oo TV-gooda ka hadlaya, laakiin waa la ii macnaya. Afka Xabashigana ma aqaano, Canfirigana ma aqaano, Oromadana ma aqaano. Nimankaasi waxay eedaynayaan ciidanka Liyu Booliska eedaynayaan, waana niman Ciise oo Soomaaliya. Wax kastoo ay ahaataba, xaaladii marba marka ka dambaysa way ka soo daraysay. Canfarta iyo Tigreega wada socdaa mar iyo mar ka dambaysana way soo fidayeen, ee deegaanka way ballaadhsanayeen. 3 wiig ama 4 wiig muddo laga joogo waxaa bilaabmay xabad la isku tuurtuuro iyo amni darro ayaa gobolkaasi ka bilaabatay, iyadoo dagaal toosi aanu dhicin, iyadoo dagaal toosi aanu dhicin. Waqtiyada qaarna waxaa dhacaysay ciidamada Soomaalida inta lasoo weeraro iyagoo hurda in la laayo ayaa dhacaysay, qaybna iyagoo nool in la qabto ayaa dhacaysay. Haddaba maxaa dhacay? Eeg, block baad sii qaadaysa, adiguna la soco. Ninka la yidhahdo Cabdikariinow Cawil Cabdulow, adna la soco, adaga Soomaalida lidkoodaad ka mid tahay. Haddaba maxaa dhacay? Saaka waa berigii markaa ahayd baa weerar la isku qaaday. Waxaana lasoo weeraray ciidanka Soomaalida ee Somali State ee Liyu Booliska loo yaqaano ayaa lasoo weeraray meel u dhow Garbaciise ay u jirtaa 50 kilomitr meesha la yidhahdo ayay Canfartu kusoo weerareen ciidanka Soomaalida. Kabacdi maxaa dhacay markay soo weerareen? Markay soo weerareen waxaa dhacay in awood la isu sheegtay, iyadoo weliba ay adeegsanayaan ciidanka Canfartu madaafiicda goobta oo culculus iyo hub aad u fara badan oo Tigreegi ay keeneen iyo ciidamada Tigreegi hub ay wateen.
Halka ciidamada Soomaalidu ay wateen waxa ugu weyne baroonka iyo BKMG 7-ka ahaa, laakiin iyagu ay isticmaalayeen madaafiic. Haddana hubku wuxuu u baahan yahay marka lagu dagaalamaya nin karti leh, rag karti badan leh baa loo baahan yahay, oo geesinimo leh oo shujaacada loo baahan yahay. Dagaalkii markuu socday 2 saacadood, saaka 4-tii markay bariga Afrika ahayd, 4-tii ilaa 5-tii markuu socday, dagaalkii wuxuu noqday mid dhinac u batay. Intaa markuu dagaalku socday, 550 ciidamadaas isbahaystee Tigreega iyo Canfarta ayaa halkaa ku dhintay, sida wararku nagu soo gaadheen. 550 ayaa halkaa ku dhintay. 500 ay ciidan yihiin iyo saraakiil aan ahayn ay ciidan yihiin, 50 kun ay yihiin saraakiil iyo kornaylo iyo jenaraalo ay yihiin. Intaasi markay dhacday, 550-kaa la dilay, 50-kaa saraakiisha korneylada iyo jenaraalada isugu jiraan. Kabacdi maxaa dhacay? Waana garan kartaan meel dee ay ku dhinteen 550 nin ku dhinteen, waad garan kartaan 2 saacadood gudahood. Arrintaasi waxay timiday markii intaas la dilay, dhaawac fara badan oo ciidda ka fara badan ayaa labada dhinacba jiray, xaggeennana waa jiray, xagga kalena waa jiray. Waxaa lagu sameeyey markaa jabitaan la jebiyo dhufayskoodii hore, aaggoodii hore la jebiyo, dhufayskoodii labaadna la jebiyo. Ciidanka haddaad taqaanaan, saddex waxay samaystaan dhufaysoo kala dambeeyaa la sameeya. Haddii kaa hore lagaa saaro, si aad kan dhexe usoo gasho. Haddii kaa dhexa lagaa saarana, si aad ku dambe usoo gasho. Labadii saacadood gudahood waxaa la jebiyey saddexdii dhufays oo lahaayeen oo kala dambeeyey, oo qiyaasta dee inkastoon anigu askari ahayn oon analysis military aanan ahayn say, laakiin culimada ciidanku sheegayaan saddexdii dhufays oo isu jira shan shan kilomitr, waa 15 kilomitr midkiiba ka kale shan shan ugu jiro, 15 kilomitr bay ciidamada Liyu Boolisku socdeen labadii saacadood. Markii halka ay yimaadeen magaaladii Garbaciise oo muddo badan gacantooda ku jirtay, maanta waxay ku jirtaa gacanta ummadda Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Ciidanka Liyu Booliska ayaa gacanta ku haya. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax lagu faano wanaagsan weeyaan. Dadka Soomaalidana ogaada, qofka ka adkaan karaa Soomaaliga waxa weeyaan waa nin ku dhex jira iyaga oo nabada walaaltinimo baa Soomaalida aad ku dili kartaa, aad ka adkaan kartaa. Waxaad ku dili kartaa Soomaalida inaad ku dhex jirto ood nabad kula joogto baad dili kartaa. Laakiin Soomaalidu hadday mar cadaawada bilaabato ama dagaal bilaabo, midnimo soo dhow, laba midnimo soo dhawaada. Mar haddii Soomaalidu cadaawada bilaabato, xabadi qoriga afkeeda ka baxda, Soomaalida ma laga adkaan karo. Anu taasaan idiin ogahay. Waayo, degmadii Garbaciise oo 30 sannadood ay haysteen, 27 sannadood ay Tigray ay ku wareejiyeen, maanta ciidanka Liyu Booliska ku dhaantaynaya. Maanta ciidanka Liyu Booliska ayaa ku dhaantaynaya. Ciidamadii dhulkaas joogay, Eritreyaankii, Tigreegii, wixii isbahaystay, oraan ku salaamay, oo garada ku salaamay, dhammaantood waxay noqdeen wax la dilay, wax la cararay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeedna kolley intaas kuma baraarugsanaa, kamana dheregsanaan malanaya. Marka 550 nin meeshii lagu dilay 2 saacadood gudahood, dhaawacu intuu gaadhaya 5000 buu ciidanku ka badan yahay. 5000 ciidanka dhaawacii buu ka badan yahay. Waana tiradii ugu badnayd ee ciidanka Liyu Boolisku meel ay ku dilaan noloshooda. Anu intaan garanaya dee, intaan aqoon u leeyahay, aqoon badan umali, laakiin intaan aqoon u leeyahay waa tiradii u badnayd ay dilaan. Laakiin waxaan la soconnay oo ay dili jireen 70, 80 Soomaaliya ayaanu maqli jirnay, oo iyadu wax lagu faanay, wax la sheegaanaya wiil Soomaaliya, wiil Soomaaliya dilaya. Laakiin maanta ciyaartii waxaad mooddaa way isbeddeshay. Culayskii dowladda Itoobiya ay saaraysana waxaad mooddaa weli wuu taagan yahay. Taa waxaa kaloo idin dheer, mar kastoo la jebiyo ciidamada Eritrea, la jebiyo Canfarta, waxaa mar kasta gabaadful ay ka dhigtaan oo loo sameeyaa xuduud baa loo sameeyaa ciidamada federaalku joogaan. Wararku hadda waxay nagu soo gaadhayaan ciidamada dowladdu inay soo dhex galeen baa la sheegaya caawa Garba Ciise, si aan xaggaa looga bixin. Marka waxaad ogaataan Soomaaliya, kan federaalka jooga Itoobiyaanka iyo ka Canfariga, ka Eritriyaanka, ka Xabashiga, kulli way idin siman yihiin. Kulli idinka cadowbay horta idiin wadayn. Inaad intaa horta ogaataan weyaan, inaad intaa ogaataan weyaan. Waxaa kaloo ogaataan oo ciidanka cadaadiska ku hayay ciidanka federaalka ku hayay. Marka maanta jabkiina lama qarin karayo, cid wax qarin karaysaa ma jirto. Dhaawacii baa daadsan, meydkii baa daadsan, waraabihii baa dirbu wuxuu bilaabay inuu cuno. Dee wuu cunayaa, dhulkaasi waa dhul iska engeganoo kulaabaana. Waana rajadii ugu horreysay ee Soomaalidu maanta ay ku dhaqaaqdo, inkastoo culays badan oo siyaasadeed uu saaran yahay oo ciidanka federaalku hoostana hubka ka bixinayaan, raasta ka bixinayaan, dhaawacooda qaadayaan. Wacalaykum salaam, soo dhow Faadima Aadan Dharayna, soo dhow. War alla sheergaray, alla sheergaray, alla sheergaray, nacalaa tabartiina darabku yaalla sheergaraya. Ogaada markaa waxaad ogaataan kan Canfariga iyo kan Oromka ah labaduba dagaal bay kula jiraan. Waraag salaamaya Cabdilaahow. Kan Oromka iyo kan Xabashiga iyo kan Tigreegi, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed way la wada dagaalamayaan. Ninkaan maanta hore u ogeyn oo ogsanow, waxaad ogaataan Canfartu qoomiyad yar weeyaan, la firo oo tamar daran weeyaan, tamar daran weeyaan.
Tigreeguna la firoo tamar daran weeyaan, waddankay maamulayeen. Waxaa la isu bahaystay ummadda Soomaaliyeed baa la isu bahaystay, kan Xabashiga kanna waa lagu wada socdaa. Halka inagu aynu wada soconno laflaf u isu eryanayno, inagu halkaan laflaf isu khayr soo dhow soo dhowanaad, inagu halkaan laflaf isu eryanayno aan leenahay kana waa maxay, kana waa maxay leenahay, iyagu taas adiga cadow baa lagu wadayay. Marka nimanka Oromada laga reebo, Islaamka laga reebo, Oromada laga reebo, intooda kale mid baa lagu yahay, ama Canfari ha noqdo, ama Tigre ha noqdo, ama wax kale ha noqdo. Marka inaad intaa ogaataan weeyaan. Dhulkanna waxa weeyaan dhul ay xoog Canfaray Soomaali kaga qaadatay ma ayaa layd odhan Soomaalida xoog baa laga qaatay. Dowladda Cabdi Maxamuud Cumar baa gacanta u gelisay, ama xooga ama ha lagu qasbo ama lacag ka qaatay, isaga u taala. Raggan maanta joogana waxaa ka mid ah Aadan Faarax baa ka mid ah. Eeg, Cabdi Maxamuud Cumar wuu xidhan yahay, waxba odhan mayno, qof xidhan waxba la odhan maayo, laakiin guddoomiyaha aqalka sare Etoobiya oo nin Ciise gobolka ka soo jeedaa ka mid ah. Axmed Shide ayaa ka mid ah hadda joogo, wasiiraba ka mid ah. Labadaasi halkaas ay idiin fadhiyaan. Ciidankii dowladduna maanta waxay la safayeen kuwii Canfarta xagga dambe ka taageen, marna dirayska laga dhigaya, marna tuutaa dhe laga bedelaya. Marka ummadda Soomaaliyeed xal maxaa u noqonaya? Ummadda Soomaaliyeed bal xal waxa u noqonaya weydiiya. Aadan Faarax aad arkaysaan ee joogay wuxuu ku dalacay, taasuu ku dalacayaa la socda. Aadan Faaraxna waa ninka ugu sarreeya Soomaalida, xilka ugu sarreeya weyn. Hal erey ma odhan karaya maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya. Maanta Xabashi nin la dilay ra'iisul u dhawaaqaya. Ogaada jaajuusiinta markaa halkaa joogay Aadan Faarax iyo ka mid yihiin Axmed Shide, juu nin odhan karaa ma jiro. Ogaada, iyaga waxaa loo haystaa kolba kilalka jooga in la dagaalamaan xiniyaa qabtaan keliya, laakiin wax kaloo qaban karaa ma jirto. Ogaada, waa nin Ciisa, waa deegaanka keliyu leeyahay, deegaankiina gacantuu ka baxay, isagaana kuwii saxeexay ka mid ah. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada Soomaaliya sida Yurub yimaadeenna toos saan u hadda uga hadlayaan uga hadla waan u sheegay. Ogaada, marka qaar ba waxay kuodhan hadda Aadan Faarax soo qaato, mas-uulka Soomaalida ugu sarreeya, mas-uulka Soomaalida ugu sarreeya waa basaaska Soomaalida ugu sarreeya. Axmed Shidana waa lamid, isaguna waa basaas. Laakiin inta badan waxaynu farta ku fiqnaa Cabdile baan farta ku fiqnaa. Ee telefoonka hadduu idin furaya insha Allah, qofkii soo wactamaya hadduu idin furaya ya inoo yimaadana waan arkaynaa, Canfar inoo yimaadana waan arkaynaa. Ya horogol, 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 hadduu kuu furay horogol.
Haye saaxib. Halo.
Waa la iso hadal waa maxay? Wadaad baa ku dhegaysanayay. Garaacana jooji.
Asalaamu calaykum saaxib.
Garaacaad wax garaacaysana jooji. Horogol, waa lagu maqlaya. Wacalaykum salaam. Horogol, horogol.
Horta yacnihi waxaan ku yidhi saaxib, meesha yacni xaqii baa dilaacay, ma garanaysa?
Haye.
Xaqii baa dilaacay. Marka yacnihii meesha maanta tallaabaa laga qaaday, sidii la rabay baana tallaabada looga qaaday.
Tallaabo noocee laga qaaday?
Waxaa la qaaday, tallaabada la qaaday way caddahay, waana caddahay. Waxaan ku yidhi ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida dulmi baa lagu hayay, shacabkana dulmi baa lagu hayay, Canfarta baa la dulmi, Canfartan dulmi bay dalka kusoo weerartay.
Dee waayo, see kuu dulmiyeysaa afar qof weyn oo soo afar qof Canfarta, afar qof oo masaakiina weeye, dulmi see kugu waan kartaa adoo magaca Soomaali wata? Sabab?
Waxay nagu dulmiyeen ciidankii militariga ahaa. Waad arkaysa yani galabta durba hadallada soo baxayay waxay ahaayeen in ay durba waxay ahaan yacni dhegeyso.
Faadma Salow. Salaa sare. Ciidamada federaalku maxay Maxay yidhahdeen ciidamada federaalku?
Militariga inay durba Durba waxay durba sameeyeen arrin la yaab lahay sameeyeen intii hore, yani waxa weeyaan Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, ciidankii halkaa ka joogay yaraa ee weliba cududa lahayn ee meeshaa joogay markii la xasuuqayay ee shacabka la xasuuqayay mayna imanin.
Waa kusoo Faadma leedahay. Waan gartay.
Galabta markii ciidanka la xoojiyey ee aroortii halkaa tallaabo laga qaaday ee dharbaaxa xun oo kulul lagu dhuftay Cafartii wixii soo baxay
Waan gartay.
Ayay waxa weeyaanay soo yaaceen, ay u hiiliyeen Cafartii oo ay kala dhex galeen. Kala dhexgalkaasina u hiilin buu noqonaya.
Miyay kala dhex galeen mise ciidamada federaalku toos bay ula safanayaan? Horeba ula safanayeen, toos bay ula safanayaan, soo ma?
Way la safanayaan, way la safanayaan, dagaalka way ku jiraan iyaga laftooda yaa yacnihii qayb ka.
Xaggey joogeen intii Soomaalida la xasuuqayay ama dadka beelaha Soomaalida halkaa degan la xasuuqayay? Ciidanka federaalku halkay deganaayeen?
Waa Inta waxaa lagu jiraa waxa weeyaan xagga dambaa laga taagan yahay, socdaa laleeyahay xasuuqa. Kolka la xasuuqa ee iyagii layska difaace, layska dhiciyana, adigii baa lagu yaa yacnihii lagu garabgelayaa. Marka ciidamada Liyu Boolistu geesiyaal weeye, umayna joojinin, waanu ku bogaadinaynaa.
Waayahay, federaalka rag baa ugu jira Soomaalida. Axmed Shidaa ka mid ah, inkastuu shaqaale iska basaas yahay. Waxaa ka mid ah Aadan Faarax, xilka labaad ee ugu sarreeya. Labadaa basaasoo dhulka markii horeba iibiyey, miyaanay xaq ku lahayn inay ka hadlaan?
May, kama hadli karaan, kama hadli karaan. Dabadhoon weeye saaxiib, waxaan kuri dabadhoon nimankani weeyaan. Waa niman lasoo kiraystay, waa niman kuwa nimanka u shaqeeya weeyaan. Hadday ka hadlayaan oo ay dan kale yihiin deegaanka Soomaalida, way ka hadli lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen waxa weeyaan waxaana nagu qalloocan, ila waxay hortaagan yihiin waa rag, maaha bahal cunaya.
Waan gartay. Waaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya maalinta nin Xabashi dhinto, nin Xabashi Oromadu dilaan, wuu dhawaaqayaa. Maxaa u diiday wiilka Soomaaliga? Waryaa, waa lagu jira, khad baa ku jira. Dee ninka Beljim ka soo waxtamayo, joogji, ka bax. Wiilka Beljim ka soo waxtamayo, yeerka Beljim ka soo waxtamaya la hadlaya, ka telefoon ka bax.
Meesha loogama baahna Soomaali, Etoobiyaan iyo eeg Soomaalida meesha waana la ogyahay yacnihii 77-kii wixii ku dhacay baa yaan la iloobin. Waxa weeyaanay tallaabadii waagi laga qaaday baa usii muuqata. Nimankan boogihii baa ku yaala. Iminkana siday Soomaali u ragaadin lahaayeen ee tallaabo loo qaadeen baa yaa falowgeeda lagu jira.
Waayahay, Aadan Faarax waynu garanaynaa, waa dabadheef, dhulkana isagaa gatay. Ina Shidana dhulka isagaa gatay, waynu garanaynaa. Labaduba dhulka iyaga iibsaday. Waa laba noo Soomaali ah, waa laba noo Tigreegay soo rabaysteen, Xabashi soo rabaysteen, Oromana hadda rabaysteen. Mustafe maxaa xal markaa u noqonaya, maadaamuu isbedelkii ku yimid oo dhaleertii isbedelka Mustafe ku yimid yahay oo ogyahay dhibaatada dadka soo gaadhay? Mustafe miyaanu xaq u lahayn Abiye toos inuu gala hadlo, mise isna cabsi baa hayso kursigu ilaashanaya?
Mustafa nin wadani ah weeye, wadani ah. Waana arkaysa yacni inuu dhiigga nin ciidamada Liyu Booliska uu shubay, uu dhiiggiisa iyo naftiisa u hurayey, galabta uu soo dhigayay baraha bulshada ina caddayd, uuna garab taagan yahay.
Gudoomiye,
Dagaalka uu garab taagan yahay, laakiin isaga yacnihii
magacaaga adeer muxuu aha magacaagi?
Waa Xasan Maxamed Abiib, saaxib.
Xasan Maxamed Abiibow, dhiig la shubaayo wadanimo maaha. Mustafa markaa ma wuxuu dhiig, Mustafa ciidan wuu diro, waan aragnaa, ciidankiisu way tegeen, meeshii way tegeen, waan aragnaa. Laakiin Mustafa ciidankan uu diraya meena ka qurux badnayn, maadaamuu 15 milyan oo Soomaaliya madaxweyne u yahay, ciidankiina geeyey, markii ugu horreysay tallaabo qaadeenna ay tahay amarka uu bixiyey, miyaanayan inuu weliba hanjabaad ku daro, mise ma loo baahno waqtin xaadirka inuu madaxweynuhu dagaalamo, afka dagaalamo, mar haddii ciidan dagaalamayaan?
May, horta innaga yacni haddaynu Soomaali nahay saaxib, eeg, waad ogtahay yacnihi meesha wadda inaga koraysa. Haddaynu Soomaali nahay, dadkeena, shacabkeena iyo dalkeena loo turayaa fik wax weyn baa la eegayaa.
Waaye, gudoomiye kaadi, inta ummadda Soomaaliyeed la laayo baa laleeyahay Shabaab baa soo galay. Inta la laayo iyadoo ciidan Elektriyaani ku jiraan oo ay ku jiraan kuwo Jabuuti ka yimid oo ciidankii Jabuuti oo Canfarta ay lahaayeen ay ku jiraan oo kuwii meelka Tigray ay ku jiraan baa laleeyahay, weliba Shabaab baa jooga. Miyaanay markaa saxaafaddu, madaxda Soomaalidu habboonayn ay ka hadlaan sida ninka Xabashii ninkiisa uga hadlaya, ka Oromadiikiisa uga hadlayo?
May, way u bannaan tahay, way u bannaan tahay, laakiin haddana meesha waxyaabo badan baa la ceerinayaa. Itoobiyana waa la ogyahay inay yacnihii ay haddii aynu maanta inagu aynu isku tashanno oon dhahno waan isdifaacayna, ay waxa weeyaan.
Waayahay, taa ka gudub. Ma kula tahay si diblomaasiya inuu Mustafa uga hadlayo, hoosta ay ka hoosto ra'iisara laga hadlayo oo dowladdu hoosta kala socoto, oo laakiin laga diidan yahay?
Taa way dhici kartaa, way dhici kartaa, arrinkaas laftiisa wuu dhici karaa.
Anigu Mustafa intaan ka aqaano, hal arrin kuma ogo, fulaynimo kuma ogi. Qofka intiisaa la sheegaa. Ninka Mustafa Maxamed Cumar la yidhaha fulaynimo kuma ogi, waa geesi, waan ogahay. Ma laga yaabaa markaa inay awooddii xaggiisana ka khalkhalsan tahay, isagana qoorta iskula jiraan weli?
Haa, way ka khalkhalsanaanaysaa oo yani waxa uu ka khalkhalinaya waxa weeyaan awood ka weyn baa meesha taalla, ma garanaysa.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, ciidanka Somali State Mustafa ka hor waa la layn jiray, xitaa isagu intuu joogay horreysay waa la layn jiray. Maanta awoodda inta leeg xagee ka timid? 550 nin inay dilaan oo 50 sarkaal iyo jenaraal isugu jiraan iyo 500 oo ciidan inay dilaan, 470na inay qabtaan oo gacan 470na gacanta ku qabtaan iyagoo nolol, hubkooda inay dhigaan, xagee awooddan Mustafa ka keenay?
Wuxuu ka keenay 34172 wuxuu ka keenay, yani ninkani waxa weeyaan awood, horta awood meesha kuma yaro, awood waan haynaa, ma garanaysa.
Waa gartay.
Marka gacmihii la iskaga celinayay baynaan haynin, awoodan kore ay naga koraysa, gacmihii aynu iskaga celin lahayn, aynu iskaga difaaci lahayn baan jirin.
Waaye kan Canfarigu kaa tirayar oo kaa dadeer gebigooda dhani degmooyinka waddankeena mid ka mid ay leeyahay, anigu kolle ma aqaana Canfartee. Marka awoodda wiilka Canfarti madaxweynahooda helayo, madaxweynaha Somali State Mustafa on garan oo ninka indhaha adag leh, ma u waayaba kula tahay? Haddii use cabsanayo ciidankiisu ma geyn lahaa? Su-aasha meesha taala waa may jabsama. Hadduu cabsanayo ciidan ma geyn lahaa Mustafa meesha?
Kuwa ma yani Mustafa Cagjar?
Mustafa hadday cabsi kursi ku jirto muuna geeyeen, anigu saan aaminsanahay, because ninka cabsanaya dee sidii Cabdiile baa lagu jiri lahaa. Markay su'aalaan ba yaroo lacaga baa la siin lahaa, soo ma? Isagu afkiisa wuxuu nooga sheegay taaka ka mid oo Soomaalidu leedahay ka tanaasuli maayo. Hadalkii uu ku celcelin jiray een odhan jiray Mustafa madaxweyne inaga hubso, inaga hubsa aynu odhan jiray markuu hadlayo ka tanaasuli maayo. Maanta maadaama oo Garbe Ciise lahaye iyo afar goobood oo kale, hadalkii Mustafa Maxamed Cumar sooma dhaboobin? Hadalku walaa ka tanaasuli mayno taa ka mid ah.
U dhaboobay, u dhabo hadalkaas sida u dhaboobay meeshana. Yacni imika wax la isku soo gabadaa ma jiro. Waagii yani Cabdi Maxamuud Cumar wixii loogu soo gabaday ee lagu qaaday waxay ahayd ninkani wuu goosanayaa, yani wuxuu ku wadaa dowlad gaar inuu noqday ahayd. Iminkana goosasho ma ahe, annagoo idinka tirsan oo idinka wixii idinla qaybsanayno oo yacni idinkuba hoos jira. Haddana waxa weeyaan laba deegaan baa is haysta iminka, saasay noqonaysaa, caalamkuna saasuu u arkaa, laba deegaan baa is haysta. Hadday caddaato yani inay soo Innaga ay weeraraan.
Hore alla sheegay. Waayahay, hadalkaas waan ku soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wuxuu ku celcelin jiray Mustafa taako dhulka Soomaalida ka tanaasuli maayo taako. Degmadii ugu horreysay Garba Ciisena maanta ayuu qabsaday, ama saacada ka hor bay ciidamadu qabsadeen. Horena waa loo sii socdaa. Dhulkii Canfartu haysteenna waxaa la sheegayaa inay guryahoodii gubayaan. Dhulkii la siiyey Cabdiilay iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shida ay iibiyeen, maanta waxaa la sheegaya guryahoodii inay dab gelinayaan, kii oon loo tegin dabba gelinayaan. Maxaa ka keenaya inay guryahoodii gubaan? Soona gabagay gudoomiye, soona gabagay waree sheergalaya.
Wuu sheegay, waxa weeyaan ciidanka New Police yacnihii waxa weeyaan ciidan dhamaca oo waxa weeyaan wadaniyiina oo tababaran oo waxaan ku yidhi aan loo birdhigi karaynin. Tallaabo cadna way ka qaadeen maanta, way caddeed yacnihii waxaan ku yidhi inay cagta mariyeen dee, xaquna ula shaqaynaya xaqa.
Xaq miyaa shaqaynaya mise awood baa shaqaynaysa, caqliga, maskax?
Xaqiiba xaquna uu kula shaqaynayaa, awooddii iyo maskaxdii iyo caqliguna uu shaqaynaya Soomaalinimadu.
Aad baad u mahadsan tahay adeerkiis, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Haye saaxib, haye, adaa mudan.
Okay, xaggaa ka jir, qof kale khadkaa ku jire. Soo dhowow. Waryaada, intuu qof hadlayo inaad isugtaan isku dayo, waa la isugaa inaad intaa barta Soomaaliya. Nidaamka ilmaa inoo saaxib inoo ilaaliya, nidaamka ha la ilaaliyo. Qofku qofka kale ha ku ixtiraamo, markiisa ha ku ixtiraamo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Topiga waad la socotay sooma programka?
Si fiican baan la socdaa. Live baan ka galay oo ka hadlay. Kolley waxaan ahay muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay.
Magacaaga, magacaaga iyo magacaaga halkaad joogto. Cabsi maanta ma jirtee, magacaaga halkaad joogto.
Cabdirashiid Cismaan Cumar Daahir baa lay dhahaa, waxaan joogaa North America.
Aye.
Waxaan ahay muwaadin Soomaalida kasoo jeeda Soomaali Galbeed. Niyahow, horta waxaynu ka wada dheragsannahay muddadii iminka dhowr sannadood lasoo dhaafay Canfari waxay ku haysay tacaddi, maxaan ku rahdaa, deegaanka Soomaalida ee galbeedka City loo yaqaano, waxba kala qaadqaadi mayna degmooyinkiisa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Sidaynu warbixin ku hayno, xukuumaddii Cabdi Iley iyo Aadan Faarax oo waktigaa iyadaa Diri Dhabo ee maamuli jiray ayaa mataqaanaay
Iyo ina shida weliba ha ka reebin, ina shidana ha ka reebin.
Ayaa mataqaanaay saxeexay oo horta TPLF ku wareejiyey, maxaan ku rahday, saddexdaa goobood. Kadib, maxaan ku rahday, waxaa timid dowladdii cusbayd iyo isbeddelkii baa yimid. Madaxweyne Mustafa wuxuu ballan ku qaaday inuu soo celinayo, maxaan ku rahday, dhulka deegaanka Soomaalida ka maqan.
Hore hala sheegay, hala sheegay, sheegay, waan gartay.
Waxaa dhacday markaa, maxaan ku rahday, in uu ka fadhiistay, maxaan ku rahday, nimankii la odhan jiray guddiga fulinta ee deegaanka inay ka fadhiisteen, qaraar midaysan ay kusoo saareen in, maxaan ku rahday, dhulkaasi deegaanka Soomaalida kamid yahay lana soo celinayo.
Gudoomiye, gudoomiye, diba taa Gudoomiye, taa dadku way ka dhareegsan yihiin, waqti badan maayno, waqtigaaga iska daba hore ogol, hore ogol, taa iska daa, waynu ognahay guddi fulan, waynu ognahay wuxuu hor u ahaa.
Xeelad kasta iyo wax kasta lagu soo celinayo in laga midoobo.
Laakiin waxaa maanta taabanaya guusha maanta la gaadhaan ka hadlayna keliya iyo waxaa dhici doona ku xiga.
Guusha maanta la gaaray, aan ku socdo, 3dii maalmood ee lasoo dhaafay Canfartu waxay soo qaadaysaa weeraro joogto ah.
Waxay leenaysay dad shacab iyo maati. Maxaa ku dhaha, ciidanka deegaanka Soomaaliduna amar muuna haysanin yacnihii uu ilaa xuduudda kaga saaray Canfar, ma garanaysaa?
Waan gartay. Amarka ayay ka sugayeen? Amarka ayay ka sugayeen mar haddii golihii kabinetku ay fadhiisteen ama guddigii fulantu ay fadhiisteen oo dhul Soomaaliyeed ma haysan kartaa la, amarka ayaa laga sugayey? Abiye baa soo bixinaya.
Amarka waxaa laga sugayay xukuumadda guud ahaanteeda isku duuduuban oo ilaalinaysa derisnimo iyo, maxaan ku dhahay, islaamnimo iyo dastuurka dalka u yaalla, ma garanaysaa?
Xukuumadda, guddigii fulinta talada iyo xisbigii talada iyo madaxweyne hadday gaadheen go'aankaas, xukuumadda kale ee tala ka goda watee iyo hayadaha ammaanku ee la sugayay?
Walaal, dowlad federaal baa jirta. Dowladda federaalku inay waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida marka koowaad derisnimay qadarinaysa iyo dad muslima oo deris aan nahay bay ahaayeen, iyo dowladda federaalku inay qaadato mataqaanaa.
Dowladda federaalku maanta miyay og tahay markaa iyadaa go-aarda Greenlandka meel loo shiday Mustafa, mise caqligiisa xirigiisa ku socdaa, mise Greenlandka loo shiday waxaa la Mustafa shaqada qabso?
Waan kuu soo wadaa, iga hor dhicin, waan kuu soo wadaa, iga hor dhicin. Maanta, maxaan ku dhahay, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay go'aan qaadatay markii dowladdii federaalkuna, maxaan ku dhahday, hiilaha ay Cabar siinaysa mooyaane laga waayay hiilaha ay Soomaalidiina iyo dhexdhexaadin. Maxaan ku dhahay, dadkii Soomaaliyeedna gumaadkii ku batay. Ciidanka, maxaan ku dhahday, dowladda deegaanka Soomaalida amar waxaa la siiyey inay mataqaana ay difaacaan xuduudooda, calankooda iyo, maxaan ku dhahay, ciidooda iyo dadkooda. Taasaa keentay maanta inuu meydkii iyo baktigii, maxaan ku dhahday, Canfari, maxaan ku dhahday, meel wada saa u taarsanaatay, dhaawacoodii qaadan waayaan.
Waan gartay, waan gartay.
Baaq baan dirayaa, anigu wax kale meesha lama soo gelin. Baaq baan dirayaa, ummadda Soomaaliyeed baan baaq u diraya, welibana Soomaali Galbeed baan baaq u diraya. Waxaan leeyahay Ciidankeenna haan isgarab istaagno, ciidankeenna haan isgarab istaagno.
Waraa sheergaree, sheergaree.
Maxaan ku dhahday, saadka haan la garab istaagno. Odayaashii Soomaaliyeed ee maalinkii Abiy Axmed TPLF dagaalka ku qaadayey, maxaan ku dhahdaa, ilaa Wardheer kasoo ururinaya ariga. War waxaan leeyahay, maanta laydinka baahan yahay, nacalaa shaydaan ku yalle, maanta laydinka baahan yahay inaad xoolaha Soomaaliyeed dhex gashaan, geela inaad dhex gashaan, ariga inaad dhex gashaan, maxaan ku dhahay, bakhaarayda, hantilayda inaad dhex gashaan oo hanti ciidankiina Soomaaliyeed ee ciidiina iyo, maxaan ku dhahdaa, ubadkiina difaacaya. Maanta hila idinka baahan tahay baan leeyahay, ma garanaysaa?
Aad baa maasta gudoomiye, waa maasanta gudoomiye, waa maasan tahay.
Aad iyo aad waa ka baxay.
Horogol, horogol gudoomiye, horogol, horogol. Waree sheergaree, maxaad ku dhacay?
Asalaamu calaykum, waa ku salaama Daahirow, adiga Soomaalida ku daawanaysa.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Halkaad ka soo waxtamaysa, magacaaga?
U dhashay deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaan joogaa Canada.
Xagee joogtaa Canada?
Ha, Canada jooga.
Oka, hore golo, fikirkaaga dhiibo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta programka noocan inaad noo qabatana waa ku faraxsanahay. Programmadadan aad baa la socon jiray oo marka ugu horeysan kasoo qayb galo. Haddii aan horey u galo barnaamijkana waan la socday. Niyow, waxay wey baryahan dambeba, adigu dhowr sano u dambayso, intii maamulkii TPLF meesha ay ka baxeen, waxaa socday hardan u dhexeeyey dadka shacabka ee xoola dhaqatada ama tuulooyinka gobolka City galbeedkiisa ku nool iyo niman Canfar ahoo nimankii Tigreeg ahaa asaas ururada ay aasaaseen oo meesha dhigeen ka mid ah oo deegaanadaas gacanta marka hore u geliyey 2014kii. Marka strugglekaas dadka shacabka marna oo Soomaaliyada dhulkaas degan raalli kamay ahayn, mana ay aqbalsanayn inay hoos tagaan maadaama iyagoo
Waraa telefoonka iska sugo, markuu qofku ka baxay inaad soo gashaan isku day. Qofku intuu hadlayo loo jaaniskiisa daaya, laba laba taqaalisanyahay. Horogol, horogol. Ninkaas iga soo wacay Africow ya ninkaas. Horogol, horogol, horogol.
Exactly. Marka maadaama hardanka dadka shacabka ee deegaankaas degan oo xoolo dhaqato u badan, tuulooyinkana degan, aysan marna aqbalin in ay hoos tagaan ama jajub lagu hoosgeeyo nimankii Cafarta ahaa. Nidaamkii TPLF waad ogeyd, dee waxa dadkoo dhan ka xoog badan buu ahaaye. Markuu meesha ka baxay, dadkii waxay bilaabeen inay qoryahooda qaataan. Horta marka hore voice bay dabceen inay ku muujiyaan iyo cod. Nimankii Cafarta waxay dabceen inay caburiyaan. Adigu ma raba inaan kusii dheeraado, kolley hardan baa jiray muddo soo socday. Waana istiraatiijiyad ay dadka Itoobiyaanka ee markasta xukunka haystaa ay isku dayaan dadka Soomaaliyeed inay dhulkooda iyo deegaanadooda ku qaataan oo dhulballaarsi ay wadeen. Oo waad ogeyd oo Dirir Dhabo oo magaalo Soomaaliyeed baa gacanta Soomaaliyeed ka baxday. Mooyaane la isku dayey in gacanta Soomaaliyeed laga bixiyo. Waxaa la isku dayey, haddana waxaa la isku dayayaa meeshaas oo horey la iskugu dayey, laakiin dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin magaaladaas, deegaankaas.
Way, guddoomiye, madaxdan Aadan Faarax uu ka mid yahay, Axmed Shide Cabdiile ka mid yahay iyo Mustafa Maxamed Cumar, faraqa u dhexeeya Soomaali bay ku wada abtirsadeen, meelna way ku wada dhasheen. Xiniyaha Mustafa uu dheeryahay maxay tahay? Cabdiile iyo Aadan Faarax uu dheeryahay waa maxay?
Cabdi Iley iyo horta mar raba inaan kusii laabto oo diwaanina.
Maya, waa su-aal. Aadan Faarax aqalka sare ee baarlamaanku joogaa, dhulkana dhidkii iibiyey weeyaan, mana hadli karayo. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Etoobiya markuu hadlayo dadkooda lagu dhawaaqa Aadan Faarax iyo Axmed Shide kama hadlaan, dadkii dhulka saxayna weeyaan. Mustafa muxuu dheeryahay isagu? Ma kursi nacayb baa ku jira markaa Mustafa waddan kursigiis kama lamiya?
Maya, Mustafa horta sida Etoobiya ama kursiga jeclow ama hogaan u noqo, madaxa u rogo ama iska dhici, marna horta raalli kaa noqon mayso, aakhirna dagaalkeeda unbaad ku dambayn. Marka waxaa u fiican Mustafa wuxuu dheeryahay dadnimo, wuxuu dheeryahay damiir, wuxuu dheeryahay Mustafa sifuhu ku yimid iyo sifaha Aadan Faarax ku yimid iyo Cabdilay ku yimaadaan waa naqaanaa, oo wuxuu ahaa sife lasoo carbistay oo lasoo reeriyeystay oo eeye ay tababareen buu ahaa TPLF. Laakiin Mustafa wuxuu ku yimid, wuxuu ahaa nidaamkaas mar horeba ninkii diiday, banaanka uga baxay, reerkiisa lagu dulmay, familkiisa lagu dhibaateeyey, asagoo duurjoog u ahaa. Kacdoonkii iyo caradii iyo foolkaanadii ka dhalatay problemkii Aadan Faarax iyo Cabdi Iley iyo inay shida qaybta ay ka ahaayeen, caradii iyo foolkaanadii ka dhalatay Mustafa resultigeeda noqday, saasuna ku yimid. Marka marna absolutely marna laysma barbar
Marka waxaad leedahay Mustafa kacdoon shacab ku yimid, ilintii shacabku ka dhashay, isagu kursi iyo kursilaan waa isugu mid baad leedahay, dadkiisuna xoreeyaan bas.
Absolutely, Mustafa wax kursiyo maanta uu dan ka leeyahay oo aan ahayn dadka Soomaaliyeed in laga sifeeyey eeyihii Tigray ka tageen oo caraadiga ah. Waana ogeeda hadda muddadii xilka loo doortay inta ugu badan waqtigiisa wuxuu ka qaatay inuu ka sifeeyo oo dagaalka ugu badan kula jiray nimanka TPLF, Aadan Faarax iyo kamid ahaayeen iyo Axmed Shidawadaba, in Sajero isku day inuu afgambiyo Mustafa oo xilka ka wareejiyo oo asaga iyo Aadan Faarax ay qaadaan. Intay waxa weeye xataa loo adeegsaday ciidanka Liyu Booliska laftiisa dabcan in laga hor keeno. Waxaan dhihi karaa waa hogaamiye aragti dheer oo kaga baxay khibrad iyo aragti iyo waayo aragnimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo.
Thanks, thanks, sir. Thanks, sir. Waa mahadsantahay.
Nin kale maba kaga baxsan dhibaatadii, nin kale maba ka baxsadeen ba dhibaatadii iyo hagardaamada.
Ya. So lama odhan karo markaa taageerada shacabka iyo kacdoonkii uu ku yimiday ilintii shacabka, taageerada shacabka badan ee faraha ka haystaa keenaysa inuu geesi noqo, soo ma? Ilaa rag waa wada geesiye, nina Tigree baa keensatay, nina Soomaali baa keensatay, oo ummad Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa.
Absolutely, ninka Tigree uu keensaday dee horta mar walba wuxuu ogaa maalinkii Tigree baxdo in uu wasna baxayo. Marka wuxuu waa nin dabagoosi iyo boob iyo waxa weeye ku jiray iyo macnaha maalin dharag ku jiray moogta. Ninna waa nin raba inuu ka tago, waa hogaamiye raba legacy inuu ka tago, dad midaysan iyo nidaam midaysan oo waxa weeye ka madax banaan qabyaalad.
Thanks, thanks, sir, thanks. Thanks, sir. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Hadal, hadal ninkan, hadal gudoomiye.
Aa, mudana, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto?
Dirka waan joogaa, Astax waan dhahaa.
Hore ogol, hore ogol, hore ogol, hore hore ogol. Sheergareeya Soomaaliya, 180 baad leef karnay. Hore sheergareeya, dhiig isu yeelan cala shada kale. Qofka soo wacdamay oo telefoonka jooji. Waan gartay.
Waxaa weeyaan nimankan waa dhulballaarsi waxay wadaan.
Waan gartay.
Halow.
Waa lagu maqlaaya, hadal gudoomiye, waa lagu hore ya.
Nimankan waa dhulballaarsi waxay wadaan, ummad Soomaaliyeed ku soo duureen, shacabkay xasuuqeen, ciidankay ku dareen. Marka nimankani waxaa weeyaan niman raba inay intay qabalayoga intay qabsadaan inay qaataan raba weeyaan oo dadka ka samriyaan.
Waan gartay.
Waana wax dowladda dhexe iyo wax oo dhan waa la iska ogyahay inay dhulka qabsadaan lagu yidhi, iyaguna way ku tala jireen inay qabsadaan.
Waayahay, dowladdii hore maaha, dadkuna dadkii hore maaha. Meeshan kacdoonkii barbaarta iyo dulmidiid isbeddel bay keeneen, barbaarta iyo dulmidiidna weli way joogaan. Mana aqbali doonaan labadooda midna. Farmasha ninka la yidhahdo Mustafana kuwaasuu ka mid yahay. Maxaa dhacaya markaa garbaciisa qabashadeeda kabacdi? Maxaa dhacaya sugi karaa? Horaa la sheergaray, bliis Soomaaliya, sheergareya, sheergareya, maxaa la sheedaa ku yeela, sheergareya.
Walaale, haddii la qabsado oo dhulka la hanto, dadka haddii afti laga qaada garta, haddii kale ka baxa unbaa loo dhulka waa dhul.
Waan ku soo qabanaya Xasan Khaliifow haddaa Canfar tahay, aye.
Marka nimankan hadday waxa weeyaan dhulka intii la qabsado ka baxa la dhahaa ugu daran, oo dowladda dhexdooda ka baxa wax walba ka daran.
Eeg, taasi waa baab gooniya, laakiin Canfarta in la tuso awoodooda, maadaama ay dad tirareer yihiin, dhaqdhaqaalo fara badan lahay, sakaraad yihiin, awoodooda la tuso waa waajib. Marka waxaa caddaanaysa Soomaalidu dagaal inay qaadaan noqonaysa shacab ikadi.
Taa waa waajib, taa waa waajib, taa waa waajib la saaran. Nimanku mana haystaan biyo, dad daba socda ma haystaan. Dhalinyaradu maanta laafbay ku wada jireen biyahay Waxaa
Waxaa roday.
Qofka Sacuudiga iga soo wacayo, qof ba hadlaya, bal ixtiraama dala ixtiraama. Waraa la sheergareeya, sheergareeya. Qofka Sacuudiga ka soo wactamayo.
Innaga wiilashii way Halo.
Waan ku maqla, guddoomiye. Ninka Sacuudiga ka soo wactamayo waan ku xijinay. Waraa la sheergareeya, 200 neef. Orogol, orogol.
Garaad, markaa nimanka biyaha la daba wadaa, dhiiggaa la daba wadaa, inkastoo dhallinyaradeenna maanta qayba dhiig shubeen, laakiin nimankan dhallinyaradoodiibaa daba wada biyaha, gabdhahoodiibaa daba iyo daba alalaasaya. Nimankan dhul ma garanayaan, cimiladu way ka kulushahay. Waxa weeyaan inta hadaftay ee dagaalka iyo jiro dhaqaaqayba dad ugu dambaysay baa badanba inta dhimatay.
Me waa iska caadiyey, dad Soomaaliya meeshaa degan iyagu way helayaan gabdho dhaanta ka daba qaado. Ciisii way joogaan oo Soomaaliya oo gurguraha joocaysa way joogaan iyaga laftoodu ma waayaan. Muxuu Mustafa dheer yahaan odhan karaa, lagu xasuusan karaa? Cabdiile xusuustiisa waynu aragnay, Liyu Boolis dadkeena laynaynu aragnay keliya. Maanta ma la odhan karaa Mustafa biladaa buu qaato, banaanku ka qaatay? Ma la odhan karaa maanta biladaa buu banaanka ka qaatay? Ma la odhan karaa biladaaba?
Isbedel baa yimid, may isbedel baa yimid oo isbedel kaa yimid.
Yah.
Waxyaaba badan baa furfurmay.
Waxaan ku
Sidii loo baahnaa looga faa'iidin waxyaaba marka.
Mustafa ma la odhan karaa madaxweynihii ugu fiicnaa Somali State ee soo maray ee madaxweyne magaca qaadan kara ayuu isaga ugu horreeya? Ma la odhan karaa? Rooday telefoon baa meesha ku qoray, soo garaac markaas. Ma la odhan karaa?
Walaalle, haa, Mustafe waa nin aad u fiican oo dee wax dhaamama mayna arag, laakiin biidnillahi alkariim uu sida kasii wanaagsanaa rajeynayna. Haddana hadduu sida kusii wado oo uu arrinta qaybta libaaxana uu ka qaatay uu kusii wadana, libaaxaynu noqonayaaba.
Aad baa maasantay guddi, waa maasantahay. Xaggaa ka go, xaggaa ka jar.
Hay.
Okay, xaggaa ka go, ka jar. Halo, halo. Aa walaal, hadal de, maxaa ku dhacay ya?
Waan hadlayaa walaal. Ma maqashi miyaa?
Aduu Soomaali miyaa tahay mise Canfar baa tahay?
Aniga Soomaali baan ahay.
Haddee Soomaaliya Canfar Soomaaliya ku hadlaysana waan aragnaa annagu afkiina ma kala naqaano. Horogol tabiga, horogol, waad la socotaa sheekada sooma?
Soomaali baan ahay walaal, gobolka City baan kasoo jeedaa.
Somali State baan kasoo jeedaa, ma iska tiraad? Maxaad ka doonaysaa? Gobol iyo tuulaad ka doonaysaa? Caawa dhaafsanta waxaas. Horogol, horogol, horogol.
Maya, calashaan maadaamaad igu tiri Canfar baad igu tiri, markaasaa darteed baan kaaga
Dee waan arkay, waa maantaan arkay qof ku hadlaya. Anugu qof Canfar oo nool inaan arag baa dhici kartaba nolosheeda maanta, laakiin waxaan arkay gabadh af Soomaali ku hadlayso Canfara baan arkay. Markaa raalligaa wadaad ka xanaaqday, amba waan ka xanaaqi lahaa haddii lagu sheegay, laakiin tobigaaga hore ugal walaal, ogaaso, hore ugal.
Dhib male, dhib male walaal, caadi weeyaan. Waad ogahay waxaad ka hadlayseen maanta. Horta maasha Allah, guul ayay soo hoyeen ciidankeenii.
Waanka Xuseen Cali Sam.
Halo.
Waa lagu maqla walaal, si fiican baa lagu maqlaa. Hore ugal. Ku daldal xabadda la dhac, hore ugal.
Guul, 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 guul ayay soo hooyeen. Intaana in sanado badan ayaan sugaynay, intaa in ka badan inay noo qabtaan waan doonaynaa. Xukuumadda Kililka Shanaad, khaasatan madaxweynaheena Cagjar, go'aanka uu gaadhay inuu kusii wado waan u baahan nahay.
Mustafa markaa ma Mustafa ma la odhan karaa baal dahabuu ka galay Soomaalida maanta?
halkiisa kusii taagnaado.
Ma la odhan karaa oo dabaq dahabuu meel yaal buu soo qaatay? Ma la odhan karaa sharaf iyo karaama ayuu soo qaatay?
Aad iyo aad, wallahi haddaan anagu gobolka City marnaba kama filanin. 3 sanoo ku dhan baan gadoobanayn oon lahayn aaway dadkeena, aaway maxay, marnaba isma lahayn dad baan isoo garab joogsanayo agtiina aad ka arkaysin, isma lahayn. Maanta keliya ayaan ku ilunay.
Oo markaa waxaad leedahay wax rajaaba caasimadda Jigjigood ka qabteen ma jirin iyo Jabuuti meel ummad Soomaaliyeed ood ka qabteen wax rajaa ma jirinba, rajadiina way go'sanayd.
Rajaad sheegaya, wallahi in yar in yar ciddo iska geeda kama qabin.
Maanta dadka reer City maanta okay waye, haddii rajaadan qabin maanta waxaad ogaataa dad inaad leedahay ciidan Liyu Boolis la yidhaha inaad leedahay, madaxweyne Mustafa la yidhaha inaad leedahay. Dadka reer City maanta degmada Garbaciise la xoreeyey, dadka hareeraha ka xigay say u arkaan maanta, inkastoo meyd badan, dhiig badan oo Canfari meesha yaalaan, baraka Canfartii ay barakacayaan, guryahoodii ay gubayaan, say u arkaan dadkaas? Waa la sheergare, waa sheergare.
Wallahi aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Ummadii dariiqa taagneed oo dhan baa ciidankii usoo wada baxdo, nin walba uu salaamaya dariiqii intuu joogsaday. Guultaaba lagu hayaa, maad garatay?
Canfarta waxaynu la soconnaa 550 baa dhintay.
500 waa ciidan, 50 kuna waa kornaylo, full colonel iyo full general. Wax mayda meelaha ama lagu sheego oo la arka oo kaloo dhaawac meelaha ku dhintay marka 550-ka aan ka tagno Liyu Booliska dileen, wax kaloo ziyaadaha miyaad nagu birinaysaa oo meelaha lagu arkay dhaawac ama dhibasho ama jab meelaha yaalla, Canfartii kala qaxday? Ilaa meel lagu jabay waad garanaysaa, nima meel bu ka dhacayahay.
Haa, waan ogahay, laakiin imika telefonkaan kula hadlaynay reer Garbaciise, waan la hadlaynay. Markaa waxay yidhahdeen waagu markuu beriyo mooyaane waxaan aragna mahayna, imika ahaan dhulku waa madow, marka waxba ma arki karayno.
Aad baad maasantay walaal. Aba rooday telefoonka soo wac. Aad maas walaal, xaggaa ka go walaal, dadkaa badane xaggaa ka jar. Qofkan waa maxay dee? Horogol gudub, horogol. Halo, halo.
Haa walaal.
Walaal, hadal dee, maxaa ku dhaca? Waqti badan maayna, 2 daqiiqa ka faa'iidayso. Magacaaga, halkaad joogto?
Haa walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Magacaaga, halkaad joogto?
Si fiican baan ku maqlaa.
Oo magacaaga, halkaad joogto?
Axmed Bedel baa la dhahaa walaal.
Xaggee joogtaa?
Axmed Bedel baa la dhahaa, Hargeysa joog, Hargeysa walaal.
Horogol, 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 horogol. War hala sheergareya, hala sheergareeya.
Ya.
Horogol, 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 horogol.
Haa walaal, aad iyo aad baan dhawaay.
Waa lagu dhegaysanayaa dee, topiga horogol, waad soo gashay, dad baa ku dhegaysanayaa.
Haa, iminkaan soo gala.
Horogol.
Haa, waan galay walaal, waan galay, si fiican baan dhawaay.
Inaad hadasho markaa isku day, dadkan u soo gashada waxu sheegto. Dad baad la hadlaysaa, labadeenu ma wada hadlay, dad baa ku dhegaysanaya Soomaaliyeed daafaha dunida kaa dhegaysay. Horogol topiga, horogol. Wiilka Faransiiska iga soo cayo, waan kugu soo celinaya herikaadi. Inaad dadka wuxu sheegtay miyaadan u soo gelin? Maxaa ii soo wacday? Horogol gudub, horogol, horogol, horogol. Dadkan maxaa ka qaldan? Salaamullahi caleyk. Horogol, horogol gudub, horogol. Waa magacaaga, halkaad joogto?
Waxaan hambalyeyn lahaa Madaxweyne Mustafe iyo ciidanka deegaanka oo aan runtii
Magacaaga guddoomiye noo horreysii, magacaaga iyo noo horreysii iyo meesha joogto, hore noo gal.
Magacaygu waa Farxaan Kooshin weeye. Shucuurta Soomaaliyeed, Soomaaliyeed deegaankaana waa kasoo jeedaa dabcan. Baan doonayay inaan hambalyeeyo maanta. Kolley in badan badan baynu maqlayna, ma garanaysaa, qabiil Soomaaliyeed iyo Canfar baa isdilaya. Soomaaliduna in badan daawatay oo degaanku in badan fiirsanayay. Waxa aad moodaa degaanku inuu noqday, dadku ay noqdeen, ma garanaysaa, nimankan Canfarta la yidhaah.
Xasan Khaliifow, waxay soo qor, haa, ii soo qor, waan kusoo qabanaya haddaa hadlaysa oo nin Canfaraysa soo qabta, waan kusoo qabanaysa. Cadaalad kama fogaado weliga anugu. Horogol gudub, horogol, horogol, soco.
Waxaad moodaa in gelida in lagu daawanayo, in badan lagu daawanayo dadka degaanka, iyaguna dadka degaanka gobolka City. Waxaan odhan lahaa, iminkaan daawanayo kolle meelo kalean ka eegayay iyo artikalla ay soo qorayeen ay lahaayeen dadka degaanka ayaa jebiyey Canfarta. Taasi waxay xaaraan ku tahay dhiigga ciidankee daadanaya Soomaalinimo. Waxay caan ku noqdeen inay qabiil magac dhabaan, ay yidhahdaan Ciise iyo Canfar, guushana ay sheegtaan dhiiggaa Soomaaliyeed ee maanta meel walbo inanku ka yimid, kii ka yimid.
Hooda Cabdi, telefoonka soo qaraac, magacaagana ii soo qor, ii soo qor. Yaa sheeganaya markaa ciidanka annagaa jibinay? Yaa sheeganaya? Saanay soo dhow.
De waa artikale aan akhriyaya weeye, dadka deegaanku ay
Ma Ciisa shakhsiyaad ka mid ah soo qoraya? Ciisa soo qoraya miya?
Arrinkaasi wuxuu ku yahay dhagar, wuxuu doqonnimo ku yahay dhiiggaa Soomaaliyeed ee daadanaya.
Beesha shakhsiyaad beesha Ciise ka mid ah miyaa soo qoraya?
Waa kuwa la Shakhsiyaad maaha, weliba intooda qoorta raggaan aqaan oo runtii politician ah oo iyaga afkooga ku hadlo oo public speaker ah ayaan arkayo soo qoray oo lahaa dadkii deegaankaa jabiyey. Taasi waxay xaaraan ku tahay, waa crime hadalkaasi. Marka waxaan odhan lahaa in laga waantoobo ayaa xaqiiqatan fiican. Haddii Canfar la jabinayo, 20 sano idin tumayeen oo ay idin garaacayeen, miyaad jabisaan? Waxaa cadceeddaa lama qarin karo. Cadceeddaa baa la yidhi sacaba laguma qarin karo.
Hogaanka suuban ee Mustafe ee Soomaalinimadu ku dheehan tahay, absolutely waan tahniyadaynaynaa. Dadkaasina ma dhaamaan cadowga.
Maanta guddoomiye, nin kastoo Soomaaliya waan jebinay hadduu yidhahdo, uga xanaaqi mayno, because farxadda waan wada qaybsanana. Ciise ama ha sheegto ama Abios ha sheegto, may garatay?
Eeg, eeg, eeg.
Waa la ogi.
Sheegayaa, Daahir.
Ina weyn ina aduguna guddoomiye, aduguna Adiguna walaal.
Jigjiga ku shubaya dhiiga. Jigjiga dhiiga ku shubaya.
Waan gartay.
Akaa dhex kala, Daahirow.
Aye.
Inanka dhiiga ku shubaya Jigjiga ee all degaankay ka yimaadeen, collectively degaankay ka kooban yihiin. Xabadda ninka ridaya qabiilka qabsan karaa Canfar ee Soomaaliyeed waa halkee? War waxa weeye meeshan tallaaba la qaaday, go'aan baa la soo saaray geesinimo leh, waa lagu dhaqaaqay, laga soo noqon maayo. Waxaan leeyahay iyaga waxaa la gudboon inay biyaha la daba joogaan, waxaa la gudboon degaankay ugu dhow yihiin inay xoolaha u qalaan, waxaa la gudboon inay caanaha iyo biyaha la daba joogaan. Intaas ay talkooda ah.
Waan gartay.
Laakiin ciidanka meesha galay ee ku dhimanaya ee maanta haddaan qariyo ka warran halyeeyada Soomaaliyeed ciidanka xuduudda
Guddoomiye. Guddoomiye, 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 waxaan ku weydiiyey, waynu ognahay meeshan laba beelood isma laynayaan. Meeshan laba qoomiyadood baa islaynaya, Canfar la yidhaha, Soomaali la yidhaha. Marka wiil yar ama oday yar oo alkooliga hadduu iska soo qorqoray, maxaa dhibaatay nagu haysa inaga?
Inaguma hayso, inaguma hayso, laakiin sideedaba waxa wanaagsan markay heerkan joogto, waan jeclahay inuu qabiil Canfar jabiyo, qabiil Soomaaliyeed, baawarka Soomaaliyeed qabiil ka mid iyo inuu Canfar jabiyo. I love it, laakiin waa wax dhici waayey. Shacabna ma hor joogsan kara maamul dhan oo dhisan oo qoomiyad ah. Waxa dagaalamaya waa qoomiyadii Canfareed oo ilaa Eritrea laga caawinayo oo dadkoodu isku xidhan yihiin oo
Ilaa ilaa Jabuuti baa laga caawinaya.
Ilaa Ilaa Jabuuti.
Jabuuti lafteeda.
Ciidamadeena liyuguna waa
Baalaha raash telefoon meesha ku qoran.
Soomaalidana waxa weeye
Rooda telefoon baa meesha ku qoran, isticmaal. Waan gartay.
Soomaalidana waxa weeye, Daayar waa ku dhaafi doonaaye, dagaal wuuna dhameeyey. The war finishes, nalooma tilmaamo. Nabad baa caana macaan. Nimankaa waxaanu leenahay diin baan inaga dhaxaysa, dhul inagama dhexeeyo. Adeerow, diintaa inaga dhaxaysa, cibaadadeeda iyo islaamnimadaasa inaga dhaxaysa, dhul inagama dhaxaysa.
Aad baa maasanta gudoomiye, waa maasanta gudoomiye, waa maasanta gudoomiye.
Dhulkana waa dhul Soomaaliya. Daayar, waad mahadsanta.
Aad baa mahadsanta. Ninkii Sacuudiga iga soo waciyey ilowkaadi kan aan qabtay. Hore hala sheergareeya, Soomaaliya sheergareeya. Inaad qof kastoo Soomaaliya oo sheergareysa isku day ya.
Halo.
Horogol gudoomiye, horogol, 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 horogol.
Asalaam.
Waalaikum salaam.
Maqlaa, Daahir?
Waa lagu maqlayaa. Magacaaga walaal, halka joogto?
Barasho wanaagsan, Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waxa weeye Sharmaake Muuse la yidhahdo walaal, waxaanu ku noolahay waddanka Switzerland.
Waan gartay.
Horta waxaan salaamayaa bulshada ku jirta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan aad u salaamayaa Somali State, khaasatan dadka ku nool. Horta waxa weeyaan, horta maanta aad baan u faraxsanahay. Horta farxadeeda ma soo koobi karayo.
Waan gartay.
Waxa weeye guul bay soo hooyeen ciidankeena qaaliga ah ee Liyu Booliska. Aad baan ugu faraxsanahay dagaalka ay galeen, maaragtay, ay dhulkooda ku difaaceen. Aad baan u bogaadinayaa. Ta kalena waxaan aad u salaamayaa
Sawja ayaad haysataa adna.
Aad Haa, dowladeena qaaliga ah ee Somali Statena waa salaamaya, uu hogaaminayo mudane Mustafa Cagjar uu hogaaminayo iyo dowladdiisa.
Waan gartay.
Aad baan u salaamaya horta, aad baan u salaamay. Guul iyo gobonimo baan leeyahay. Intay ku dhimatana waxaan leeyahay dagaalkaasi Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafiyaan leenahay. Horta waa guul noo soo hoyatay.
Aad baa masan gudoomiye, waa masan tahay, waa masan walaal.
Waa ka ma kusii wadaa bisa?
Mee walaal, waa maasanta. Dadka badan soo gabagabay, Sultan Ugaas, soo gabagabay.
Haye walaal, waa ka waxaan insha Allah waxa weeye halkaa laga sii wado. Insha Allah guul baan u rajeynayaa. Cafar waa la ogyahay, Cafar afarta saddexda wadan ay degan tahay bay kasoo duushay. Waxa weeye Somali State guul baan u rajeynayaa. Waxa weeye Soomaalidu wax ku mahmaada qaniye qaniya kaa fujisa. Ragga waa in waxa weeyaan gacan bira lagu qabto ilaa iyo caasimadda Samaara gacanta waa lagu dhigaa.
Aad baa maasanta.
Kibreen waa in la iska
Aad baa maasanta. Xaggaa ka go, xaggaa ka jar, xaggaa ka walaal. Horyaada.
Markaan isku ka halleeyey. Asxaabay, raalli baad iga ahaanaysaan. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Laba qof iyo saddex qof ayaan ka soo qabanaya, waqtigu waa dhammaaday. Tamar badanna ma haysaan inaad share garaysaan isku daya. Beterigiiba baal koley iga dhacay, laakiin share gareeya. 200 baad caawa oo dhan saa ugu warwareegeysaan idigoo Soomaali oo magac Soomaali aan ka hadlayno. Yaana ceebida ku hayn inagoo Soomaali ka hadlayna inaad 180 iyo 200 dhex wareegtaan. Ya qof kastooba inaad share garayso isku day. Guul iyo gool ma labaana, guul waa la gaadhay, waan dabaaldegayna caawa, laakiin qof kastooba inaad pages-ka aad leedahay, pages-ka saaxiibada, qolalka Soomaalida inaad geysaan isku day, oo qof kastooba inaad u dirta isku day. Qof kastoo Soomaaliya waa arrintaas samee. Ma u baahnin hadal iyo camraad meel cidlaa, ma u baahnin. Niyad baynu u baahannahay, caawimaad niyadaynu u baahannahay, farxad niyada baynu u baahannahay, gacmaysqabsi niyadaynu u baahannahay. Ma u baahnin inaad soo qorteen guul iyo gaal. Waxaa loo baahan yahay inaad halkaa isugu keentaan Soomaalida, fiideoga aad duubaysaan, inagoo ku midaysan magaca Soomaaliya ku midaysan, aad meel kasta geysaan ayaa loo baahan yahay. Ma loo baahna markaas sacab tuniin bilaasha inaad weelka nagu xalataan, ma u baahnin. Islaamiyiina odaashiina inaad weelka nagu xalataan ma u baahnin, wax qabataan baa loo baahan yahay, laakiin isaayro weel xalanaysahay ma u baahnin. Wiilka hadlayna fikirkiisu hadlay, waxba yaan la odhan Ciisu neceb yahay, Ciise nin neceb yahay, nin garan mayno, nagu garan mayno. Qofkuna fikirkiisu dhiibanayaa hadday jirto, laakiin mid ku xun weeyaan dhalinyar inay soo qaataan annagaa dagaalanay yidhahdaan qaran baan jebinay. Dee waa faankiiska Soomaalida mutaa, waa la garan karaa. Qaran la yidhaha waxaan jebinay, Canfar la yidhaha baan jebinay, waa faankiiska Soomaalida aan odhan jirnay. Dee Maraykan baan Muqdisho ku laynay odhan jirnay weeyaan, waa tii un bay noqonaysaa. Maraykan baan Muqdisho ku laynay oo kula dagaalanay, waa sheekadii un. Reer Somali State-na waxaan leenahay, qabiil wuu idan dilay, wuu idan ragaadiyey, aabiin buu idinku wasay waalkiisii reer Jabuuti. Alayhi salaam Saciiday, aabiin buu idinku wasay waalkii reer Jabuuti. Marka gacmahooda jir bay wax ku qaban karaan Soomaaliya, gacmaha inaad isqabsataan baad wax ku qabsan kartaan. Alayhi salaam tara. Qof keligii wax noqon karaa, qabiil keligii wax noqon karaa ma jiro, qabiil qaran iska celin karaa ma jiro. Si kastood laandheero u tahay, si kastood laankuus u tahay, si kastood laangaab u tahay, qaran ma iska celin karaysid. Qabiilku wuxuu ku fiican yahay inuu qabiil iska celiyo, uu ku qurux badan yahay, laakiin markay qaran noqoto Soomaalida waxaa tiraa garhba garh baa la tusaa. Rooday, telefoonkiina waa iga daalka kaa soo qabanaya. Ya waxaa loo baahan yahay gabadha Soomaaliyeed inay gabadha Ciise iska celiso. Alayhi salaam Faadimo. Wiilka Soomaaliyeed geeljiri geeljira Canfarta inuu iska celiyo, ka madaxweynuhu madaxweynaha iska celiyo, ka wasiirkiina wasiirka Canfarta iska celiyo. Saasaa sharafta kuwaas ku qorqan tahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa ku salaam waya ugaas.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, walaalo.
Orogol, orogol.
Waan galayaa, waxaan
Waa hore ayuu kaa dambaysaan umalaynaya, waagii dulmidiidkaan umalaynaya iyo barbaarta miyaa talow labada isu ka dambaysa.
Garan maayo, garan maayo, garan maayo, in adeerow.
Ay, orogol, orogol, fikrigaga dhibo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhegaysanaysa, inta dhegaysan doontaa, waa Roode Cabdi Rooble oo dalka Faransiiska soo toolay garanay waan jeclahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dulmiga diidda, dulmiga diidda.
Waan gartay.
Anu maanta Cagjar waxaan leeyahay gacanta ha sarrayso Cagjar.
Waan gartay. Cagjar baad leedahay mise ma dowladda Soomaali, ma dowladda Somali State baad leedahay mise Cagjar keliya baad leedahay, ma asraysa?
Gebi gebis annaga wixii diskoo garabkaaga taagay waxaan leeyahay salaan sharaf sharafeed. Horta qabiilka Ciisaha isu kaa macneeya. Anugu naag waxaan ahay Ciisa, naag waxaan ahay Ciisa oo dulmidiidaan ahay oo
Anigu waan ku garanaya, laakiin anigu waan ku garanaya, laakiin adigu ma garanaysa laakiin.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Waan ku garanayaa, 3 sano ka hor baa isu ka dambeysay.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa kawdhe.
Ya, orogol, orogol. Sideed u aragtaa maanta inay Canfartii dhulkii ay haysteen 30-ka sano Igaadi.
Aad ilaa aad Ilaa aad.
Dhulkii 30-ka sano ay haysteen, ay dhul guryaha ka dhisteen, ay baqaarada ka dhisteen, waxaa lasoo warinaya inay guryihii gubayaan, inay gacantooda guryahooda kusii duminayaan. Maxaa ka dambeeya oo ka keenaya sidaadahay inay qofku gurigii u dhistay ee dhulku xooga ku haystay inuu gurigiisii dumiyo, sariirtiisa ilaa kala jebiyo? Maxaa keenaya kulaylka intaa la keenaya?
Waxaa keenaya dad baa ka dambeeya firinka.
Gartay.
Dad baa ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya dowladda Jabuuti baa ka dambaysa.
Waa gartay.
Dowladda Jabuuti ayaa ka dambaysa. Nin baa doonaya kursiga.
Oo markaa dowladda Soomaaliya Dowladda Jabuuti ma dadkeena lagu leynayo gobolka City bay ee raalli ka tahay?
Iyo raali raaliya nus bay ka tahay.
Iyada ayaa ugu wacan inay, maxay ahayd, Ciisaha halkaa lagu dhameeyo. Iyada ayaa ugu wacan hubka laga soo qaadayo Jabuuti ayaa lagu marinayaa, maxay ahayd, Ciisaha.
Waayahay, waxaanu sanad 2 sano ka hor ka sheekeynaa ama 3 sano ka hor, niman reer Jabuuti oo live ka soo gelaya, meeshii live ka soo gelaynu arkaynay, maxay ahayd, Cundhayta may ahayd mise Garbaciise ayaynu arkayno Canfara. Wiilka Canfarta ah marka hadday u suurto gasho inuu qori Jabuuti ka soo qaato isagoo ciidanka Jabuuti ku jira, inuu qori soo qaato dadka Soomaaliyeed ku laayo, sharciga wiilka Ciise u diidaya isagoo diyaarada wata inuu yimaado, sharcigaas muxuu noqonayaa? Kii Canfareed u suurto gashay qori buu soo qaadanayaa, mushaar buu Ismaaciil Cumar Gelaa mushaarkiisii bixinaya, waa la garanayaa. Maxaa u diidaya keena Soomaaliga qabiilkuu doonaha ka noqday qori intuu soo qaatay inuu yimaado Garbaciise iyo dhulka la midka?
Waxa adaa ku haysta, waxa u diidayaa xisbigan macangaga ee haysta ayaa u diidaya. Pilot lagu faano, pilot lagu faano oo dadku ku faano oo dadweyne ku faano ayaa Etoobiya u yimid. Anaa ku siinayo halka iyo su-aasha ay ku qursan tahay. Etoobiya baqagalyo weydiistay nin Ciisuha nuucu doonaba qalbiga doona kasoo jeedee. Pilot weeyaan, waa labaale.
Waan garanayaa Daawud. In badan baan ka hadlay, waan garanayaa, si fiican baan u garanaya, in badan baan ka hadlaynay, beleda dhan baan ka hadlay, waan garanayaa.
Fuaad Yuusuf Cali baa la yidhaahda. Fuaad Yuusuf Cali waxaa ka dambaysay wuxuu duuq, maxay ahayd, hadday nabadi jirto, hadday jirto, maxay ahayd, ay jirto Soomaalinimo, lama soo dhiibeen, lama soo dhiibeen, lama geeyeen. Macangaga uu ka soo orday isagoo toddoba u badale, uu jeel ku xidhay, kaniif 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 ku xidhay.
Waa la aad baan Fuaad ula soconaa arrintiisa, waan la soconaa, laakiin kuwa soo dhiibay dee Xabashi baa ahayd, Soomaali ma soo dhiibin, meel Soomaaliyeedna lagama soo qaban.
Canfar baa ka dambaysay xidhitaankaas, Canfar baa ku lug lahayd oo ka dambaysay xidhitaanka inanka bayladka ee Shabaabka. Marka waxa
Bal waaye, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhibaatada ummadda ku haya waan ka dhereegsanahay, qof kastoo Soomaali u ogaya. Bal intayna taa dib inoogu dhigo, bal horta tan xaggan ka hadal. Waxaan ku weydiinayaa wiilka Ciise, wiilkani, wiilka Canfar iyo kan caawa xaggan dabaaldeg baa ka socda Soomaali Galbeed.
biyo meel godob bay
Waxaan ku wiilka Canfartii qorigiisuu Jabuuti ka soo qaadanaya isagoo boolis ama militariga Jabuuti, waana Canfari. Aayar Garbe Ciisuu imanayaa ama meel kastuu gobolkaasi ka imanaya, dadka Soomaaliyeed dagaalkaa lagu leyn uu ka qayb qaadanaya. Maxaa u diiday wiilka Ciise ama wiilka Daarood ama wiilka Isaaqa askariga inuu halkaa
Ismaaciil Cumar Geellaa u diiday inuu ninka Ciise ama ninka Daarood ama ninka nuucu doonaba ama ninka Gadabuursi ama ninka Isaaq inuu hubka soo qaato daafac dalkiisa, dadkiisa Muslimka? Ismaaciil Cumar Geellaa u diiday. Ismaaciil Cumar Geellaana doonayn inuu, maxay ahayd, nin Soomaaliya laa ilaaha ila Allah inuu, maxay ahayd, horumar yeesho, inuu waddankiisa daafacdo, inuu waddankiisa cadow ka daafaco, inuu dadkiisa biyaha lagaga gurayo, ciidda lagaga gurayo, inuu, maxay ahayd, horumar u noqdo.
Waaye, gabadhii dulmadiiday mucaaradka Ismaaciil Cumar Geelle iyo tan walaal waa kala laba wadan weya, waa kala laba calan, waa kala laba lasuul.
Waa isku mid, waayo
Horta ikadi, ikadi walaal.
Oodu jiidis iyo gurigeyn waa isla xalkiisa, ma ogtahay? Ooda la jiidaayo, haddii la jiido iyo haddii la xamaalo waa isla xalkii. Waayo isagoo hadafku ka leeyahay kuu sheegaya, wuxuu ka leeyahay hadday labada qoomiyood maanta afka isku geliyaysa ay heshiiyaan, isaga dan uguma jirto kursigaa uu ku faanayo uu shantas. Aniga maanta baalkaa madow maxaa ii geliyey? Waa 5 sano madow ayuu dalkayga hodankaa ayuu ku wadaa, may fahmaysaa? Dalkayga hodankaa ee Jabuuti ayuu ku wadaa, maadaama ay u doonayn inay labada qoomiyood ay heshiin, labada qoomiyood isku madhaan, isaga dan uguma jirta. Ku socoynaade.
Waxaan ku idhi Ismaaciil Cumar Geelle macaaridnimadiisu meeshaas inoo dhig. Isagoo caana kula dega weeyaan. Intii uu meesha joogay, intuu meesha joogana waynu aragnaa wuxuu qabtay, wuxuu dhibaato keenay waan aragnaa, kuwa musqulaha waan aragnaa, kuwa litirka loo shiiday waan aragnaa, kuwa la kufsanaya waynu aragnaa, waynu ka dhereegsanaa Ismaaciil. In badanna waan ka hadlaynay, mayaanu dadkan cusub ee dadkii horaan ahay. Maqlaysaa? Mustafa Maxamed Cumar maxaa see ugu suurto gashay maanta inuu awood intuu isticmaalo ciidan meesha geeya, isagoo baqanayn oon kursigiisa u baqanayn, inuu dhulkii qayba soo celiyo oo ballanqaadkii uu ku celcelin jiray taaka dhulka Soomaalida leedahay cafin maayo ama ogolaan maayo taaka dhul Soomaaliyeeda?
Mustafa hadalkiisaasi ma laga yaabaa markaa inuu Ismaaciil durayo? Waxaa tiri Ismaaciil raalli buu ka yahay. Marka hadalkaa Mustafa Maxamed Cumar ka soo yeedhay iyo Ismaaciil Cumar Geele oo nacab Ciise ama Soomaali, waad hadalka saad u dhigta adigu, ama nacab Ciise ama Soomaali nacab, siday isu waafaqayaan labadaasi? Markaa Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku dhaartay taaka Soomaali ay leedahay, wuuna ku celceliyey in badan baa waxaa lahayd Mustafa been baad sheegaysaa maanta, laakiin wuu rumeeyey. Siday u wada soconayaan markaa? Siday u wada soconayaan ballanqaadkii Mustafa Maxamed Cumar taakaduu leeyahay?
Mustafe, hadalkada haystayna ka dhex gelin. Mustafe waa nin qawlkiisa xoojinaya. Mid baan kaa yar tusaya. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Soomaaliyaan doonaya horumarkeygii. Eeg hadda, Soomaaliyaan doonaya horumarkeygii buu yidhi. Haddana maanta muxuu ku wadaa? Inuu Al-Shabaab isagu hubka lagu laynaya Soomaaliya inuu waddanka Jabuuti laga qaado, in waddanka Jabuuti Soomaaliya inuu maxaa ahaye dega inay degin ay hub Jabuuti ay maxay Ismaaciil Cumar Geelle hormadu ka yahay ayuu wadaa, ma garatay?
Uwaas, marka mar kaleynu ka hadlanaa Ismaaciil Cumar Geele, dib inoogu dhig. Berri iyo habeenta waqti kale aan ka dhigaynaa. Gruubkeena yar aynoo sameeya ee lagu dagaalami jiray dulmidiidkii oo barbaartii inoo sameeya. Hadduu dagaal meesha ka jiro waynu gelaynaa, laakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa waa City iyo Soomaali City.
Intaa ka hor live baan ku jiray ahayd. Lifekaygii hore waxaan ka hadlayay farxadda maanta. Anagu farxad baan faraxsannahay. Waxaan leenahay Cagjar cibrigaha raaga abowgaha jabo sidaad maanta.
Waaye, dhulka raggii iibsaday oo Soomaaliya baa jooga. Aadan Faarax waa nin Ciisa, Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka. Raggii iibsaday baa jooga. Magaca Soomaaliyeed berri cod bay raadinayaan. Nin ka hadlay ma jira. Aadan Faaraxna waa ninka labaad ee Etoobiya ugu sarreeya, Axmed Shidena waa wasiirkii maaliyadda. Wax hadalay kama sidee labadaa nin maxaa lagu qiimeyn karaa marka, mar haddii aynan ciidanna caawinayn, hadalna ka geysanayn, wasiiradii Canfartuna ay hadlayaan ilaa Soomaali baa na soo weerartay, guddoomiye baarlamaankuna uu ka aaminsan yahay, wasiirkii maaliyadduna uu aaminsan yahay, labada nin ee Soomaalida ugu sarreeya yihiin, weji noocee baa agta Soomaalida agtooda u yaala? Soona gabagabay.
Waxaa u yaala dadkaas waa dad maxaa ahayd calooshooda shaqaysa. Intaa dadkaas aniga maanta ima tirsanaba dadkaas.
Xasanow, Soomaaliya dadkaa kusoo qabanaya, waan gartay.
Waa dad 3 sano, 3 sano u horseeday hooga maxay ahayde Ciisaha, hooga Garba Ciise, hooga Cadeyti, hooga maxay ahayde Cadayley. Waa dadka u horseeday inay Canfari ku soo durugto. Waa dadka iibinaya. Eeg hadda hadalka saa u dhigayaan ku sheegaya, runta lagama gabado. Waa dadka iibinaya maanta dhulka Ciisaha ee ka iibinaya, ee ku dooranaya, galoon ku dooranaya wey raggaasi. Aniga ima tirsan raggaasi, imama sheegi kartid raggaasi, waayo waa rag cadowga maanta ii soo raacaya.
Waaye, berri waxaynu arkaynaa kuwa intay Jigjiga tagaan lasoo dhaweynayo oo 15-ka milyan ee Soomaali Galbeed sacabka u tabayaan. Maxaa sacabka Soomaali Galbeed la gudbad markaa u sheegaysa?
Waa
Aadan Faarax iyo Axmed in laga qaato.
ninka maanta cadowga ii soo raacay, ninka maanta aniga cadowga ii soo raacay ee haweenkaygii kubsanaya ee shabaabtayda caloosha ka deexaya, uurka kale kasoo saaraya, waa waxaa la shame on you baan leeyahay, shame on you baan leeyahay.
Maxaa shacabka caasimadda Jigjiga degan maxaa la gudboonee tallaabo noocee ka qaataan?
Waa inay isku duubnaadaan, waa inay maanta ka dhibibiyeen dhiigga maanta walaalahooda.
Iyagoo isku duubay, laakiin Aadan Faarax baan ku yidhi, ninka la yidhaha iyo Axmed Shide tallaabo noocee reer Jigjiga ka qaadi karaan?
Ku dhameeyay, dhegaysayn adeer, waan kuu soo wadaa, hayga boobin, yar sug. Waxaan ku leeyahay labadan nin aad carabka ku dhifatay waa inay siday iskaga fogeyn lahaayeen ma ima matalaan dee. Waayo nin aniga maanta cadow ii soo raacay ima matelo, ma fahantay? Waayo nin aniga maanta dhiiggayga jeclo, haweenkayga urur kale la kubsanaayo ii soo ogolaaday, aqaladada la gubaayo ii ogolaaday, ima matelo. Marka waxaan leeyahay shicibka ee dhiban ee masaakiinta maxay ahayd xoolo dhaqatadii laga qaadaayo, waxaan leeyahay isku dubnaada nin dadkaas nin matala.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, Somali State dadka ku dhaqan 18, 17 baa lagu qiyaasaa. Soo ma ogi Ismaaciilkaad sheegaysa xitaa inayna qaar ka mid garanayn berreen Somali State? Soo ma ogid Jabuuti xitaa inayna qaar ka mid garanayn? Soo ma ogid oo inoo baahnayn?
Taas waa shaki la'aan, ma garanayaan dee, laakiin
Taa marka wiilka Ciise City degan Ciise uu baahan yahay ma jirto, Jabuutina ma u baahna. Haddii daacad laga noqonaya dhulkoodii shallaab baa la soo celinaya. Markaa qof kastoo niyadda waxaad gashtaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Inaanu koob ka dari karin, koobna yeeli karin, koobna u tari karin. Aadna waad maasantay ogeyso. Waa laandheerayaal nimankaas, cidna ma baahna.
Waxaan ku leeyahay, waxaan mid baan kusoo gabagabaynayaa: Ciisaha degan Cadayti iyo Cundhufo iyo amaha Adeyley ee lagu gumaadaayo waa dad matala Jabuuti, waayo Ciisaha Jabuuti jooga ama cirid buu ku leeyahay, ama dhul buu ku leeyahay, ama dad buu ku leeyahay, saa ogow. Marka annaku nagama go'do dad walaalaha iyo haween walaalaha iyo ama ciyaal yaryar oo 17 jir oo la maxay ahayde la aasaayo, hooyo Soomaaliyeed oo weer xidhan, annaku ma jeclin. In badan baan samirnay, in badan baan dhiigga iyaga eegnay. Waxaan leeyahay caawa guul iyo gobonimaan leenahay. Guushaa noo soo hooyatay ee Cagjar noo soo hooyay, cadowgii la jabiyo. Noolaada, isku duubnimaan nagu ogahay. Ha sarrayso gacantii sarraysaan iyo nagu ogahay. Bishaa barakaysana Rabadaan isku duubnaa, jeebka nin kastaba gacanta ha geliyo, ha la caawiyo masaakiinta halkaa ku gurya beeshay, ha la caawiyo hooyooyinkaa ba'ay, ha la caawiyo. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Baan walaalkayo.
Aad baad umaadsan tahay.
Adaa mudan.
Waryaa, ninkaa wataa gabadha wadata Saamiya, haddaad Soomaaliga taqaano ama Xasan, waa lagu soo qabanaya, waa soo qabanaya. Annagu rasisti ma nihin, Soomaali baan yahay, rasistiga ma naqaano. Markaa ninka Xasan wato, haddaad af Soomaaliga garanayso, go ahead. Ya rasisti haddaad aragto, waa nin cabsanayo tamar daran baa rasisti lagu sheegaa. Ya markaa jooji jigjigta jooji. Ya Saamiya, adna waa ku soo qabanaya haddaad u baahanta. Haddaad hadli karaysa Canfar ciddii ka joogta gacanta soo taagta. Intiina Soomaalidina waxaad samaysaan shareka iyo followga isku daraa, 80%kiinaad share gareeya. Dhiig isku yeelana calaa shaydaan ku yeela, annagana waa haraadnay. Ya Saamiya areeda kolay waa Canfar batalom soo carab. Ya telefoonku iga dambe, raalli noqda. Gobolka inta la xoreynayo saasaan usoo jeeday. Hadda waa idinka sii jeeday, xaafadayadii kalaan ku maqnaa beryaan. Ya laakiin hadda waan idiin soo jeedsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee basaasiinta ee sacabka tumaya, ee cadowga Soomaaliyeed sacabka u tumayana. Waxaan leenahay waxba tari maysaan baleena, waxba tari maysaan. Qabiil kastoo tahay, wiilashiina sacabka tumaya, dadka aflagaadeynaya, ciidanka dhibaato inuu geystaan rabow, waxba tari maysa. Gabadha Rooda la yidhaha, Rooda, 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 Rooda ee caawa dhan soo qabanaysa. Rooda, telefoonkiina saaxiibaan ka arki waayey, adoo raalli ah halkana kaa soo qabanay insha Allah biidnillahi kariim. Ya wixii Canfaree joogana halkaa 11 igu soo qora. Say la tahay aniga weeyaan. Ya Canfar qofkii ka joogo 11 halkaa kusoo qor. Saamaynta soo dhow leelay, soo dhow aduna. Ya Horye.
Hello.
Hore u galday, soo qaba markaad tiraahda soo qaba, soo qaba. Dad baan ka soo bodo kusoo qabtay. Faadil, soo dhow, hore gal, u dambe hore gal.
Hello.
Quraan lagu maqlaya, galdayn soon kutumeesha kaa turaa.
Waraa tariga joog waa kuma? War waa kuma waryaa? Kuma?
Dad saqraansan baa nagu jiro, la soo qabay kuley, waa dad wada cabsan weeyaan. Bilaa way cabsan yahay. Ya qofku marka lasoo qabtayna toos hore oo hadalka u gasho weeyaan, hore inaad u gasho weeyaan, maaha inaad wareegtaanka la wareegtaan maaha. Ya osay tahay weeyaan, osay tahay weeyaan. Sharciga noocaasa qofkaa soo qabto markaa inaad hadalka bilowdo weeyaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaykum. War Daahir, war qurufta alla salka la gashay muxuu ahaa?
Qofka dee Facebook haddaad joogto wax kasta waad arki. Islaan yaro waxaad arki hadday doonta dharka dhigata aad arki. Wax kasta waad arki, wax kasta waad arki wallahi.
Alla Daahir oo dulqaad badanida, acuudu billah, waad yaabtay, hoos baad fiirisay, waxaad mooday inay dhulku wax ku dhaceen miya?
Farxaano, Farxaano, seexo. Farxaan Rashiid, waad cabsan tahay, dalay seexo, waad cabsan tahay, qof cabsan baa tahay, seexo. Isaga baa soo qabo kula weliba.
May wa Daahiro, bal ii warra walaala, waa ku salaamayaa, salaan sare, salaan qaali aan ku salaamayaa. Waxaa tahay halyey qaran baa tahay, ii warra, see tahay, bal caafimaad ka warran.
Anaa fiican, salaamu calayk. Maanta waxaan ka sheekeynay xaggaa iyo waxaan ku maqnayn galbeedka City, Ciise nimankii la odhan jiray iyo dagaal halkaa ka dhacay baan maanta mashquul ku ahaa.
Waa idin arkahayo, waa idin arkahayo.
Canfartii Soomaalida ayaa dagaalamaysa. Waxaad arkaysaa dhaqanxumada Soomaalida, kuwa taageeraya qoladii xaggan aad garanaysa ee Muqdisho aan ugu taag lahayn ayaa xaggan inta u soo jeesteen bay taageerayaan dulka. Ogow.
Oo.
Muusana taageeraya maantana waxay maraysaa dadka Soomaalida in la yidhahdo iyaga wax laga sheego.
Waxaa weeye qofka dhahaya codka kor u qaad, codka waa uu wanaagsan yahay, adigu teleefoonkaaga volumekiisa kor u qaad. Marka horta aad waxa weeye aad baan kuu salaamayaa Daahir. Soomaali Maxamed meel alla meeshii dab looga shidaba inay isku huriyaan bay jecel yihiin, mana yaqaanaan. Dhaqankii baa ka halaabay, sharaftii baa ka halowday, waxaa ka halaabay siyaasadda waxa la yidhahdaa ka halowday. Waxaa kaloo dhacay 30kii sano oo maanta aan dhibaatada annaguna haysatay, Daahir, oo waxaa dhashay carruur aad u tiro badan. Meelo badan bay naga soo galeen. Soomaaligii baa la bartay, waddankeeni baa la degay, dhibaato badan baa iska dhacday. Wiilal Soomaaliya waxaad arkaysaa qabiilooyin iskugu dagaalamayo, qabiilooyin iskugu hub qaadanhayo, qabiilooyin iskugu hubaynhayo, aan maslaxadooda rabin. Markay isku dhammaadaan oo dadkooda la dhameeyana, hoognay oo ba'anay baa dhacaysa labada dhinacba. Markaad salay ahayd annagaa ree hebela iyo annagaa hebel dheere ah, kamaadna fekerin inuu walaalkaa iyo ina adeerkaa iyo ina abtigaa iyo ina eedada isku meel la wada dhigayo, kamaada fekerin. Ee waxaad ka fekerta xabaasada iyo sacabka. Fiiri ninka markuu barto inuu kursiga ku fadhiyo oo maxaan ku rahaa xasaanad culus uu wado oo loo sabciyo, ubaxyada loo daadiyo, durbaanka loo garaaco, keligii inuu labisto oo xasilo oo meel jooga ma qabsanhayo. Wuxuu jecel yahaa mar walba inuu iswaaweynaysiiyo, meelo uu ka muuqmuuqdo. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahaa xasaaradda tirada badanood aruurinaysaan hala joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad Soomaaliyeed, qof kastaba, qabiil kasta uu ahaadaba, waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Nin walbana waxa weeye xabaddu hadday duusho de qofkay wejiga ka qabsato asaga unbaa maaragtay ciiddii dib u cunaysaa, ciidda Ilaahay uu ka abuuray unbay dib ugu noqonayaa. Ciidda culus oo weyninka badan oo intaasoo qof, fiiri qofka markuu ku duugahayo oo aaska lagu samaynhayo oo qabrigaaga la qodo oo meeshaa yartoo iilkaa lagu dhigahayo, bal qof walba uu dib u xisaabi inta qof oo bino aadan ah oo adduunka kugu jecelo ciidda kugu boobayso. Ma 1 kiilo ciida daqiiqad ma wadi karto culayskeeda. Waxaasoo ciidahoo huge-kaas baa korka lagaa saaraya. Marka maad adigu u baqdid oo walaalkaa u baqdid ciiddaas inayna dushiisa la saarin ee nabad iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo wada noolaansho wax lagu raadiyo. Soomaaliya waxaan kugu baaqayaa nabad meel alle meelaad joogtaan, ama Cafar ahaada ama cid kale ahaada, adinka idiin taallaa. Wax nabadgelyo la yidhaahdo waxay wax ku dhaanta ma jirto. Haddii nabadgelyo la diido, ninka kursiga ku fadhiyo adiga ku soo dirahayo wiilkiisana ma dhimanayo, isaguna ma dhimanayo. Laakiin kan reer hebel la yiri oo laynku soo dirayo adinka idiin taallaa. Qabiilooyinkan maalin walba isu dhuumanhayo oo 20-ka iska soo dilahayo, haddana guryahooda dabada la soo gelayana baaq baa u dirayaa. Nabadgelyo wax ka fiican ma lahane. Meeshaad adigu walaalkaa dili lahayd, nabaadiino xoola u dhaqo. Inta adna lagu dili lahaa, asaga kii ku dili lahaa kuusoo socda, nabaadiino inuu meeshii gurigiisa ku dhaqdo waa wax qurux badan. Cid cid kama adkaanayso. 30 sano baa laisu soo leynaya. Waxaan ku baaqayaa nabadgelyo. Waxaan rabaa hal kelmada inaan ka dhaho dadkii reer Somaliland, carruur yar yar oo carruurtii Godana ahaa iyo kuwo yar yar oo maxaan ku rahdaa odaygii yarka ahaa ee qadka ka dhacay ee aqalka sare guddoomiyaha u ahaa ka fakaday. Adeer, haddaad rabtaan ciidankanaga Gorgor inaad fashilisaan, horta waxa weeye Gorgor dad baa si walba hadduu u qaaday fashilmi waay. Hee.
Aday wiilasha anaa toos u garanayaa. Wiilka guddoomiyaha baarlamaanku aqalka sare abtibaan u ahay. Wiilashan markii horeba xaggaasaa laga keenay, 2 sanay Muqdisho joogeen, wayna soo laabteen. Naadir ka gudub, annagaa garanayna.
Maya, Gorgor bay iga taabteen walaala, Gorgor bay iga taabteen. Gorgor nin taabtay iyo nin dhagax taabasho.
Faaduma, intayna hadlin TV lasoo dhigin ee meela lasoo dhigin baa qoraal lasoo dhigay, lifena waan soo galay. 2 sannadood bay magaalada Muqdisho ku noolaayeen. 2 sanana Gorgor tababarkiisa laguma dhamaysto guriga ina Cabdi Xaashi bay ilaalinayeen.
Daahirow, Kuwaas wala Daahirow, in adeerow, kuwaas kuwa Xamar ku noola umaba ekaba, waaba tabcaan bay ahayn sibay u daalanaayeen.
2 sanay joogeen, anaa taa kuwa 2 sanay joogeen, 2 year bay joogeen.
Maxay la baaba'san yihiin marka?
Waxay la baaba'san yihiin dee waa yaa garanaya dee, odaygu muu qadin jiray wiilka abtigu ah. Miirooga, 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 jaad inaar jaad iga daadalka naga jaad baa wiilashaa ka dhigay inaad balwad.
Anigu haddee kuwii godanaaba laygu yidhi de meel kalaaba waa afka la isaaro, waxaa laygu yidhi markii askaaxdooda la dhigay fakadeen. Marka waxaa weeye, anyway.
Waa masaakiin walaal. Waxay ka kala yimaadeen degmada Allay Baday kowdhe, Wajaale xuduudda ku yaalla, Gabiley, cidda Hargeysa ma ka imanin. Dhulka Habara washay ka yimaadeen xuduudda ku yaalla.
Kolley iyo kolleyba waxaan u sheegahayaa, kolley iyo kolleyba waxaan u sheegayaa, dhagax taabasho iyo totooba waa iskaga mid baa la yidhi. Soomaali taasay ku mahmaahday. Gorgor Ilaahay subxaana watacaala ceebka saliil buu ka dhigay. Adeer, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, kii diyaaradda ku yimidna dib ha u raacdo. Waxaa la hangaraa hal dhugul uma dhutiyo. Ceebna adinkay korkiina ahaatay oo wixii caawimaadka Soomaali idin keentayna Kenyaati siiyey, kuwii maxaan ku rahdaay waddankooda u orday oo u dadaalay xoolaha ay keeneenna maxaan ku rahdaay Carab siiyey. Adinka idiin taalla. Annagu hadda dad Somaliland, dad xadaarad loo aad u wanaagsan baa ka imaada Somaliland. Marka la dhaho dad badan baa ku wada jira, laakiin Heego ayagay u taalla. Heego iyo kuwan Garoowa jooga, anigu labadaasba waa la iga shidaa, iyo ninka Kismaayo jooga, saddexdaasba waa la iga shidaa. Laakiin waxa qabiil yaan laga dhigin, wixii qabiil hadduu noqdo waa dhibaato.
Hadhaagii Tigreega iska soo kusoo gaabso, hadhaagii.
Haraagii Tigreega TPLF weeye. Wadarka ood maqlaysa oday guddoomiyihii maxaan ku rahdaa Arajan shalay wuxuu yiri Tigraa sidii loogu xadgudbay waad arkayseen. Markuu wiilasha Soomaalida boqol boqolka la isu saarahayay, asagana uu seelada sideed wiilashii maxaan ku rahdaa Somali State uu 80 80 iskugu xirhayo uu u dhiibahayay, muxuu saa ogaga nixi waayey odagaa guddoomiyihii maxaan ku rahaa Arajan? Markuu shalay asigu uu wiilashii dhiibahayay ogaadeen ee dheerdheeraa ee quruxda badnaa, soo kabya laxmayna ahayn? Kabla lax waa kuwii lahaaye, waa kuwa hadda dhahaya annagu kabla lax baana, waa kan dhahaye wiilashu shalay seelgaranaysa kabla lax ma ahayn. Anigu waxaan idin leeyahay.
Seylada dadka lagu gatay dunida ugu weynay Garowe, Hargeysa ku yaaleen. Maqlaysa? Waa dadka, waa seyladaha ugu waaweyn dunida dadka lagu gato. Hargeysay ku yaaleen, waxay ku yaaleen Garoway ku yaaleen. Kabla luxuna waa shaati la gashado markii loo baahdo weeyaan la gashado daarada la leeyahay.
Waxaa weeye Daahirow, qofka xun ha la maago. Puntlandna waxaa ku dhaqan kolley haddii la yidhaahdo Soomaali xasaaradeeda iyo sharafteeda iyo cizadeeda iyo maaragtay Soomaali jeceelkeeda iyo dadka weliba ugu kulkul markii la yidhahdona Puntland bay ku nool yihiin. Codkar iyo aqoon iyo maaragtay horumar iyo fishinba labadaa gobol bay ka imaadaan. Maxaan ku rahdaayey haddii la dhaho macnaha Soomaali nimanka ugu kulkulul kolley nimankan Garxajis waa aragtay, Isaaq weeye.
Ninkii kululaa Faadumay, ninkii kululaaya, ninkii wadaniga ah dabadhilif baa maanta u talinaya Kenyatta. Nin ay wadato yaroo nin lacag lagu gumaystiyo, nin qabiil lagu gumaysto weeyaan. Ogow, marka dadki ninkii wadaniga Soomaaliga xalaasha ahay waa miskiin, miskiin dhalay, wuu bukaa, maskaxda laga hayaa baa lagu odhanayaa. Ninka la buunbuuninaya, la ammaanayana waa dabadhilif, nin aabii basaasa, hooyadiina basadeed weyn taa barayna.
Fariin yar baan Daahir oo ogaga baxayaa oo tahay markii Puntland la dhaho, Puntland ma ahane waa Garowe. Puntland waxaa ku nool millions people oo Soomaali baa ku nool. Laakiin beesha Garowe la dhaho, Arajan dadka la yidhaahdo ha la isku koobo. Waxaan u malaynayaa dadka Puntland ku nool waa dad aad u sharaf badan, sharaf iyo cizana waa u hayaa. Allaha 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 barakeeyo, sharaf iyo cizaan u haynaa, xafiduhuba Allah baan leeyahay meel alle meel ay joogaanbo. Somaliland haddii la yidhaahdana rag anigu hadda aad aan u jecelahay baa ka buuxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba dadkaa reer Burco la yidhahdo dad xasaarad le, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Reer Hargeysana dad maasha Allah tabaaraka Allah baa ku jiro oon anigu aad ugu dhaarto, Allaha barakeeyo. Laakiin dadkan jeegaanta ah iyo Arajan midna anigu agtayda sharaf kama le. Wiilashii dheerdheeraaya oo Somali State ka imaanaya, nimankii maaragtay maxay ahayd seelada saaraya iyaga weeye. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba maanta telefoon bay wataane inay isku tashadaan oo nin intuu baxay so wiil walaalkiisoo Soomaali ah soo dilay raba intuu soo noqdo inuu sariirtii hooyadiis iyo tiisii iyo tu walbaba uu ku seexdo nabaadiino, adeer ma soconayso. Qof dhiig islaan oo qof ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu alay wasalam qof leh haddaad soo dishay ood reer hebel kusoo dishay, hadda adiguna ma seexanaysid, ma seexanaysidoo waxaadan ku seexanayn dhiig islaam baad gasha. Marka waan inkaga digayaa dadkii kawaanka dadka saari jiray, dadkii seelada ka dhigi jirayna, maalin baa imaanayso qof walba maxkamad la saaro, qof walbana qofkiisa buu la imaanaya, qof walba qofkuu dilay. Maanta aniga Faadimaha intuu Axmed Madoobe iga dilay miiskaan keenaya. Ninkan la yidhaahdo hadda hadlayo guddoomiyaha Arajanna, wiilashu seelada uu saarahayay hooyaday abtigeed hooyadeed la dhashay baa ku jiray, aniga abtigay baa ku jiray, Anigana miiskuu ii saaray sawirkiisi iyo maalinku seelada la saarnaa, videoga laga duubayna waan hayaa, intiba waan la imaanayaa, maxkamadaasaa imaanayso.
Aad baad umahadsantahay Faadumay.
Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa, qabiil kasta iyo nasab kasta ay ku joogaanba waxaan ugu baaqayaa nabaadiino inay ku waaraan. Nabadgelyaa soo socoto adeer, doon nabadeed baa socota, dhinaciina ka qabsada. Haddii kaloo ayna oday xun oo 80 jira idinku ciyaaro. Intaasaan uga baxaya, waana ku salaamaya Daahir ya.
Aad baa Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Telefoonkii dib baan idinku celinaya insha Allah. Dadkiina soo wactamayey dib baynu ugu noqonaynaa. Ya dadkii nala socday aaway? Dabka iga dhacay baa dabka xoogaaba ku dhacay, soo dhawaada. Hadda teelkii baan dib ugu noqonaa insha Allah bismillahi kariim. Qofka hadla karaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij waa ku jirta Daahir.
Magacaaga halkaa joogta gudoomiye Caasha, soo dhow. Horogol horogol, waa idin soo wacayaa kuwaas ya.
Magacaygu waa Faarax Hubeer.
Faarax Hubeer.
Deegaanka Soomaalida iyaa ka soo jeeda mo.
Waa macnaa ma sameeya Soomaali inaad tii meesha joogtun baa loo baahan yahay. Waxaad maanta qabiil waxa ma inoo sameynaya tuule dega madax baa inoo sameyn. Horogol horogol.
Mayda waxaan ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida ee Somali State baan ka soo jeedaa waqa.
Waan ku gartay.
Qabiilba ma sheegin.
Waan ku gartay. Horogol gudoomiye, horogol horogol horogol. 2 daqiiqada haystaa, labada daqiiqa iska xulin.
Waxaan ka hadlayay, inaan ka hadla doonayay barnaamijka waan la socday, dagaalka Canfarta iyo Soomaalida mogtahay iyo inaan ka hadla doonay mo.
Waan gartay.
Marka Soomaalida horta waxa weeyaan anigu deegaanka waxaan kasoo jeedaa galbeedka baan kasoo jeedaa mogtahay, dagaalka ka socda mog.
Waan gartay.
Marka Soomaalida waxba wax yar baan doonayay inaan maxaanta u iftiimiyo oon u sheegaan doonayay intay dhegaysanaysaa iyo inta dib ii daawan doontaba.
Waayo, horogol.
Waxa weeyaan Soomaalida dad baa inay qaldaan isku dayayo oo moogtahay iyagu maskax iyo caqli badan iyo moogtahay Soomaalida af Soomaaligoogii bartay dhex galay oo inay qabiil qabiil isku dirireen, inay dalkoogii qabiil ku baabi'iyeen waxaa fahmay oo aaminsan oo moodaya Soomaalidu inay sidaa ku kala tagtay, ay sidaa lagu kala ku kala dhinteen oo inay weligood isku imaneen oo haysto oo sheeko yar oo qabiil soo dhex geliya siyaasadda markay ay taagan tahay qadiyad iyo ummad iyo qaran iyo dhul markay taagan tahay.
Gudoomiye, maanta Somali State qabiil ka shaqayn maayo, labna ka shaqayn maysa. Dowlad baa joogta, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Leylaa baa jooga, ciidan baa jooga. Marka qofka qabiilka isticmaalaya adeeg ku taalaa baan leenahay.
Waan ku fahmay. Waxa weeyaan nin la yidhaaho Axmed Bashiir la yidhaaho Oromo ah oo kasoo hadla Maraykanka ayaa dadka inuu caqli badan yahu, dadka inuu qabiil dhex geliyo uu sirayo isku haysta mogta, qadiyadiisuna ay tahay Oromo inuu u dagaaltamo asagu ama u diriro, ma ogtahay?
Waa gartay.
Marka wuxuu ka dhigaa Canfarta qabiil ka tirsan Soomaalida oo sidii yani Soomaalida dhexdeeda isdiriraysu ka dhigaa inay qabiil yaroo Soomaalida ka tirsan buu ka dhigaa Canfarta oo lagu duulayo ka dhigaa.
Maya, Ame qof ay nagu daalinaya ka gudubkaas waxaa la cunta baya tatar midna ka gudub, codkaaga dhibo.
Aye, waan fahmay. Soomaalida wuxuu ka dhigaa Canfarta qabiil yaroo Soomaalida ka tirsanay, Soomaalidu dhulka qaadanaysu ka dhigaa.
Maya.
Ee kama dhigo qoomiyad oo afar saddex wada
Gudoomiye, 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 shaksi uma baaninaya. Aad baad umaasanta gudoomiye. Maxaad leedahay cashay ya? Cashay, halo, asalaamu calaykum. Magacaaga walaal, magacaaga halka jirto walaal?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Siraajo Bedel baa la yidhahdaa.
Siraajo Bedel.
Xabiib, haa.
Horogol walaal, horogol. DDS maad joogtaa mise meel kale?
Yaa walaal?
Somali State maad joogtaa?
Maya walaal, waan kasoo jeedaa, laakiin waxaan joogaa hadda, waxaan joogaa Hargeysa, ayaan kasoo hadlaya caasimadda.
Inaad ka soo jeedo waan ku arkayaa, calanka kuu saaran baan arkayaa. Horogol.
Aa walaal, aad iyo aad baan dhowahay. Marka halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa geesiyaasha Liyu Booliska.
Waan gartay. Iyo dowladooda iyo madaxweynahooda dhe, dowladooda iyo madaxweynahooda iyo maamulkooda dhe taalanka naga hagaajitoos.
Iyo waxa weeyaan Iyo madaxweynaha sharafta leh Mustafa Maxamed Cumar.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay taaka dhulka Soomaalida ka mid ah ma ogolin waxa weeyaan inay Canfari waxa weeyaan ama Oroma ay qaadato.
Dhaartii badnayd ee uu ku celcelin jiray Mustafa ee odhan jiray beenaalaa tahay, usoo qori jiray markuu live markuu ku jiro TV-da ka hadla, hoosta ugu qori jiray beenaalaa tahay, ee odhan jiray taaka ka mid ah Soomaaliseeda ma dhul Soomaaliyeed ka tanaasuli mayno. Ma laga yaabaa markaa maanta inuu wixiisii rumoobay 2 sano iyo badh ka hor, 3 sano markuu madaxweynaha noqday, bilaa joogay, shaqadii nagu bilaabay aynu odhan jiray waa beerlaxawsi, maanta ma dhabeeya isleedahay?
Taa iyada kolka hore waxaa tiraa yacni waa wax kama jiraan maa tiraa, yacni waa faankii Soomaalida maa tiraa, laakiin imiga way dhowdeen odhan karaa.
Maxaa sababayaad isleedahay Canfartan kasii qaxaysa dhulkay 30-ka sano aysan ka qaxaya? Maxaa xanuunka xagee ka arkeen?
Yaa walaal.
Dhul aan la gaadhin oo ciidanka Liyu Boolis gaadhin bay kasii qaxayaan baa la maqlayaa. Guryo iyagu ay deganeen bay gubayaan, alaab waxay qaadan kari waayeen way gubayaan, warkaasaa la soo gaaraya.
Ma Canfarta walaal waxa weeyaan kolkii hore waxa weeyaan lamayna dagaalamayn ciidan Liyu Boolis, lamayna dagaalamayn. Kolkii hore shacab bay soo weerartay, haddana waxa weeyaan ciidanka iyada waxa weeyaan isku waxa weeyaan ciidan iyada iskama celin karto, iyada taa waa la hubaa. Marka waxa weeyaan inaynan ciidanka Liyu Booliska inay u babac dhigi karin waa la hubaa.
Aad baa wasi ku dambeeyey. Caasha, codkeeda si fiican ma loo maqlamaya? Maxaa Ismaanow, ma la maqlamaya si fiican maya? Si fiican haddii aan lai maqlaynin iisoo sheega. Ya haddii si fiican lai maqlana waa halkeeda, haddaan si fiican lai maqlaynina iisoo sheega, waxaa tiraa lagu maqli maayo dhah. Idinkaa la hadlayaa. Haddaan si fiican lai maqlayn waxaa tiraa lagu maqli maayo. Xogga hadday caatagaan. Caashay sadra wuxuu leeyahay qofkaasi waa cali. Faisal waa kusoo qabanaya haddaad hadlayso. Ninkan wuxuu qorayaa wuu soo ku fashilmay, xuduuddu ku fashilmay. Ya telefoonkaas seefgaraysta waan ka baxayaa, in badan baan ku jiray. Insha Allah bismillahi kariim, habeen dambe ayaanu isugu imanaa. Wixii caawa aan soo qaban karin oo raalliga noqdo waa inoo habeen dambe insha Allah bismillahi kariim. Telefoonkaana waad arkaysaan. Dagaalka gobolka Cityna waan wadaynaa. Anaa daalay, Cabdi Cali, waan daalay, waan daalay. Adima ku soo qabtaa marka waaya ninkaas soo qabanaya. Jaala Canfar ma soo qabsan kari saaxibtee. Ninka wata Xasan Khaliif Cabdullaahi Cusubi, Soomaali baa tani oo nool. Sii sheergareeya dhammaantiin. Waan ka baxaya, Maxamed Weerar, waan ka baxayaa, laakiin sii sheergareeya, falowga iyo sheerka isku dara bismillahi kariim. Telefoonkiina waad haysataan. Qofkii xog soo hela, Caasha Rooble Xasan, wixii xogaad soo heshaan waad haystaan. WhatsAppkaygii baan malaynayaa. Wixii xogaad ka soo heshaan gobolkaas, wixii kolbo cusub halka dee isma weyno, isma weynaa wadanaa. Waa salaama dhammaantiin, salaamu calaykum.